بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب صفة الجنة والنار. Haadaa midkani baabu sifati aljannati, jannada tilmaanteedii ayuu u baab yahay. Daari alcizi waalkaraama, jacalana allaahu min ahliha, daartii ciziga iyo karaamada Ilaahay addoommadiisa saalixiinta uu ku karaameynayey. Wannaari wa sifati nnaari, naarta tilmaanteedii ayuu u baab yahay. Daari dulli waalhawaani, acaadana allaahu minhaa, daartii dulliga iyo ihaanada Ilaahay uu ku ihaanaynayey kuna cadaabayey addoommadiisa caasiinta ah. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacaala: qaala Abu Saciidin, Abu Saciid Alkhudri ula jeedaahe, qaala annabiyu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: awalu dacaamin, dacaamka ugu horeeya, dacaamkaasoo ya'kuluhu ahluljannati ay cunayaan, ziyaadatu kabidi xuutin, malaayiga beerkiisa, beerkaa siyaadada la socotaa wayo cuntada ugu horraysa oo Ilaahay uu ku marti qaadayo dadka ahluljannaha ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay tafsiirkiisa sheekhu wuxuu ku yidhi: cadnun, Ilaahay uu yidhi jannaatu cadnin yadkhuluunaha, jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkiisii ayay yadkhuluunahaa ahluljannuhu ay galaan. Cadnun macnihiisu wuxuu yihi khuldun, waaritaan ayaa loola jeeda, jannooyinkay ku waarayeen. Yuqaalu waxaa la yidhaha cadantu biardin fii ardin, dhul dhexdiisa ayaan ku nagaaday, aqamtu, ardadiiaan ku nagaaday ayaa la yidhaha. Marka cadnigu waa bimacna aliqaama. Wa minhu macnahaas waxaa ka mid ah almacdinu, makaanu nagaashiyaha ayaa ka mid a. Wa qaala tacaala jala jalaaluhu, Ilaahay wuxuu yidhi: fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Fii maqcadi sidqin, qaala albukhaariyu fii manbiti sidqin ayay ahaadeen. Nusqooyinka qaarna waxaa laga helaa meesha fii manbiti sidqin, sheekhu hadda uu yidhi fii macdini sidqin, oo tafsiirka qaabkaa in loo fasiro. Fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir ayay ahluljannuhu ahaadeen. Fii macdini sidqin lagu fasiro, fii macdini sidqin, nagaashiyaha runta ah ayay ku sugnaadeen ahluljannuhu, oo maqcadkaasa waxaa lagu fasiraa bimacnaa macdin, macdin ayaa lagu fasiri. Xaafidkuna hoos waa ka tilmaamayo, wuxuu leeyahay: qowluhu fii maqcadi sidqin, fii manbiti sidqin, kada liabidarin, nuskhada Abidara sidaas qabta. Waligayrihi, Abidar kayrkiis wuxuu qabaa fii macdinin bedela maqcad, maqcad beddelkiisii, wa huwa sawaab, saasaana sawaabku yahay buu. Wa minhu lmacdinu yaa ka mida. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: fii macdini sidqin ay ahaadeen, macnaa fii maqcadi sidqin, fii maqcadi sidqin, runta makaanu fadhigeedii ayay ahaadeen ahluljannuhu, cinda maliikin muqtadir. Qaala albukhaariyu fii manbiti sidqin, fii macdini sidqin, runta makaanu nagaashiyaheedii ayay ahaadeen ahluljannuhu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cuthmaanu bnu lhaytham, waa mu'adinu jaamici albasra, jaamicii weynaayo Basre ku ooli jiray, masaajidkii jaamica uu ka addimi jiray Cuthmaan bnu lhaytham. Qaala xadahanaa Cawfun, Cawf bnu Abi Jamiila Albasri, Cawf alacraabiyay dhahaan likahrati fasaaxatihi, fasaaxada sheekhaa badnayd. Can Abi Rajaa'in, waa Cimraan Alcutaaridi, can Cimraan, huwa Cimraan ibni Xusein, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: idalactu fi ljannan daalacday, fara'aytu akthara ahlihaa, jannada ahalkeeda kuwa ugu badan waxaan arkay alfuqaraa inay yihiin. Wa dalactu fi naaran daalacday, fara'aytu akthara ahlihaa, naarta ahalkeeda kuwa ugu badan waxaan arkay annisaa, inay dumarka yihiin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Musadad ibnu Musarhad Albasriyu qaala xadaثana Ismaaciil, waa ibnu Culay ula jeedaa, qaala akhbarana Sulaymaan Taymi, waa Sulaymaan ibnu Darkhan Ataymi, can Abi Cuthmaan, huwa Nahdi, Cabdiraxmaan Nahdi ula jeedaa Malli, can Abi Usama, can Usaamata, can الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi qaal: qumtu, waxaan istaagay, calaa baabi aljanna, jannada albaabkeedaan istaagay. Wa kaana yaraa maa laa yaraahu alaakharuun wayadalicu maa laa yadalicuhu alaakharuun, dadku waxaysan daalacanayn inuu nabigu daalacanayey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, Ilaahay u furay. Qumtu, waxaan istaagay, calaa baabi aljanna, albaabka jannadaan istaagay. Fa kaana caamatu man dakhalahaa, jannadaas kuwa galay intooda badan waxay ah, caama bimacnaa akharu, akharu man dakhalahaa, inta galay jannada waxaa ugu badnaa almasaakiin.
Masaakiintan ku arkuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam dadka fuqarada inay ugu badan yihiin jannada. Wa asxaabuuljaddi, hantida asxaabteedii, dadkii hantiilayaasha ahaa, maxbuusuuna, meelaa lagu xabisoo lagu celiyey inta lala xisaabtamayo wakhti qaadanayso, inta la xisaabanayo dirham iyo dinaar la weydiinayo. Hayra laakiin anna asxaaba annaar, dadkii asxaabu naarka ah, qad umira bihim, iyaga waa la amray, ila naar, naarta xaggeedaa loo amray dadkii ahlu naarka ahaa. Ee kuwii xataa ahluljannaha ayaa loola jeeda asxaabulghina ahaa, inta la xisaabinayaa meel lagu hora, waa horan yihiin inta iyaga la xisaabinayo. Wa qumtu calaa baabi naaran istaagay, albaabkii naartana waan istaagay. Faidan caamatu man dakhalaha, ay akthar man dakhalahaa, naarta dadka gala intooda ugu badan, annisaa, waa dumarku yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Mucaad bnu Asadin huwa Almarwazi, qaala akhbaranaa Cabdullahi bn Mubarak Almarwazi, qaala akhbaranaa Cumar bnu Moxamed bni Zayd aladi yantasib ilaa Cumar bn Alkhadaab, waa Cumarigii yantasib ilaa Cumar bn Alkhadaab, can abiihi annahu xadatahu, aabbuhu inuu u sheegay wiilkiisa Cumar bnu Moxamed, can ibni Cumar qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa saara ahluljanna ila aljanna markay ahaadaan, wa ahlunaarna ila naar ay ahaadaan, jii'a, waa lala yimaadaa, bilmowti, bitamhiili ilmowt, mowt wax lagu miihaaliyey. Mowdkiina rasmigiisa ma ahane, wax miithaal iyo tusaale mowd looga dhigayo ayaa meesha la keenaa, xataa yujcala, ilaa mowdkaas la yeelo, bayna aljannati wannaar, wax iyaga wax lagu tusayo inay ku cibro qaataana la rabaa. Jannaday naarta dhexdoodaa mowdkii la yeeli. Uma yudbaxu, waa la gowrici, mowdkiyaa la gowrici, mowdkii wixii lagu suuradeeyey ayaa la gowrici. Uma yunaadi munaadinaa naadinaya: yaa ahla aljannati laa mowtu, yaa ahla annaar laa mowdaa la leeyay. Ahluljanna mowd ma jiro, mowdki waa la gowracay. Ahlu naarow dhimasha ma jirto ayaa la leeyahay. Fayasdaadu ahluljannati faraxan ilaa faraxihim, ahluljannuhu waxay siyaadsanayaan inuu nabigu sala allahu aleyh wasalam farax, faraxay siyaadsanayaan, faraxaasoo ilaa faraxihim, maca faraxihim, faraxoodii hore micigooda ahaada. Faraxay sii badsanayaan. Daaru naciimkan aad aragteen, naciimkan aad aragteen, haddaadba iska sii joogaysaan oo aan laga dhimanaynin bis way leeyihin, waa sii farxayaan. Wayasdaadu ahlu naarna xasanan, murugay sii siyaadsanayaan, murugtaasoo ilaa xasanihim, maca xasanihim, murugtoodii kale micigooda. Qaala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا معاذ بن أسد هو المروزي، قال أخبرنا عبد الله بن مبارك المروزي، قال أخبرنا مالك عن زيد بن أسلم هو المدني، عن عطاء بن يسار هو المدني، عن أبي سعيد الخدري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تبارك وتعالى يقول لأهل الجنة، إلهي أهل الجنة wuxuu ku leeyay: يا أهل الجنة، فيقولون: لبيك ربنا وسعديك. فيقول إلهي wuxuu leeyahay: هل رضيتم, ma raalli noqoteen? Fayaquuluuna ahluljannuhu wuxuu leeyahay: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday rabbi, walaa nardaa, annaan u raalli noqonaynin, waqad xaal acdaytanaa maa shay aadna siisay, shaygaasoo lam tucda axadan, axad aadan siinin, axadkaasoo min khalqika, khalqigaa ka mida. Fayaquulu ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: ana ucdiikum, anugu waxaan idin siinaa, afdala min dalik, jannadaas wax ka fadli badan ayaan idin siinaa. Qaaluu, markaasay ahlujannihii waxay yidhaahaan: yaa rabbi, wa ayu shayin, shayge, afdalu min dalik, jannadaas, mima acdaytanaa min aljanna, wixii aadna siisay oo janna ayaa ka fiican rabbiyow, ayay ahlujannuhu ay leeyihiin. Fayaquulu ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: uxilu calaykum, dushiinna waxaan ku dejinaa, ridwaanii, ridahaygaan dushiinna ku dejinaa, wa ridwaanun min allaahi akbar, dalika huwa alfawzu alcadiim. Ridwaha ilaahayaa wax walboo la haystaba ugu qaalisan. Falaa asqadu calaykum, dushiinna u caroon maayo, bacdahu, bacda rida, markaan idinka raalli noqday kabacdi idin caroon maayo, abadan, weligeyba idin caroon maayo. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثني عبد الله بن محمد هو المسند الجعفي، قال حدثنا معاوية بن عمرو هو البغدادي، قال حدثنا أبو إسحاق. Abu Isxaaqan sabiicigii loolama jeedo, sabiicigii ma ahane, waa Ibraahim ibnu Muxamed almashhuur biabi Isxaaq. Ibraahim ibnu Moxamed waa sheekhii noolaan jiray yani xilligii Haaruun Rashiid, oo markii ninkii axaadiista nabiga sala allahu aleyh wasalam wadaaca ahaa oo axaadiis fara badan uu nabiga ku been abuurtay sala allahu aleyh wasalam, ninkii masluubka ahaa markuu dilayey Haaruun Rashiid uu yidhi: axaadiis badanaan ummadda ku yaaciyo yidhi, ama idil ama hay dilin, axaadiis badan oo beena ayaan ummadda ku yaaciyo yidhi oo faafiyey. Markaasuu Haaruun Rashiid wuxuu yidhi: axaadiistaas annagana waxaa noo jooga Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Moxamedaa noo jooga, sheekhii uu madaxweynuhu yidhi Haaruun Rashiid, sheekhaasaa kala hufaya oo kala saaraya wixii maaragtay akaadiib ah oo nabiga aad ku been abuuratay sala allahu alayh wasalam. Abu Isxaaqaasaa loola jeeda. Can Xumaydin, huwa Xumayd ibn Abi Xumayd, Xumayd Dawiil, qaala: samictu Anasan yaquul: usiiba Xaarithatu, Xaarithatu bnu Suraaqa Alansaari ayaa loola jeedaa, saxaabigii weynaa. Saxaabigaasaa la asiibay oo la dilay yowma Bedrin. Walxaalaa la asiibay huwa ghulaamun, isagoo dhallinyaro ahoo wiila ayaa la dilay. Fa jaa'at ummuhu, hooyadiis ayaa timid, ila nebiy, nabigay u timid sala allahu alayh wasalam. Faqaalat, markaasi waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, qad carafta mansilata Xaaritha, wiilkayga Xaarisa derajadiisa waad garatay, minii, xaggaygana iiga derajo ah, derajada uu xaggayga ka joogo waa taqaanaa, saan u jeclaa wiilkayga Xaarisa. Fa in yakun wiilkayga Xaarisa fi ljannati hadduu ahaaday, Asbir, waa iska sabraa, wa axtasib, waa ajir dalba, waa iska ajir suubsan. Wain takun ilukhraa, xaaladda kale hadday ahaato, wain takun alkhaslatu alukhraa, xaaladda kaleoo naarta ah, haddii naartaas wiilkaygu uu galana, tara waad arki doontaa rasuulka Ilaahay ow ma asnacu, waxaan sameeyo oo min albukaa'i waalxusni, ooyinta iyo murugada iga muuqan doonta waad arki doontaa rasuulka Ilaahay hadduu naar ku jiro wiilkaygu. Fa qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: wayxaki, halaagaaga, aw habilti, ma waalatay, ma caqligaa Ilaahay kaa qaaday? Caqli afaqadti caqlaki, caqligaagii miyaad weysay, ma caqligaa Ilaahay kaa qaaday? Awa jannatun waaxidatun hi, ma hal jannaa jannada wiilkaaga lagu abaalmariyey? Innahaa khaslada lagu abaalmariyey wiilkaaga jinaanun kasiira, jannooyin fara badanba wey waxaa Ilaahay uu ku abaalmariyey. Wa innahu wiilkaagu la fii jannati alfirdows, jannatulfirdowsuba ku dhex jiraa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Mucaad bnu Asadin huwa Almarwazi qaala akhbarana Alfadl bnu Muusa huwa Almarwazi qaala akhbarana Alfudayl, waa Fudayl bnu Lghazwaan, takarara fi saxiixi Muslim, waa kuufigi, can Abi Xaazim can abi, waa Ashjaci, mar hadduu Abu Hureyre soo socday, Abu Hureyre uu ka qaaday, Abi Xaazim Alashjaci, can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaal: maa bayna mankibayilkaafiri, gaalka labadiisa garab, labadaa garab dhexdooda markuu naarta la geeyo gaalka, masiiratu 3 ayaam, 3 maalmood socodkooda ahaaday. Gaalka jasadkiisaa la ballaarina, jasadkiisa waa la weyneynaya, jirkiisoo dhan ayaa la ballaarinoo. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxu uhi markuu naarta galo gaalku, labada garab kaliya 3 maalmood loo socona. Meel walba inuu cadaabka Ilaahay ka dhanamay. Liraakibi, masiirkaas socodkaasoo liraakibi u sugnaaday qofka daabadda saaran, raakibkaasoo weliba almusrici ee degdegaya, weliba nin faras watoo aad u ordayo u degdegaya, 3 maalmood u socan gaalkaa labadiisa garab inta u dhexaysa uu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: waqaala Isxaaqu bnu Ibraahim, waa ibnu Rahaweyhi, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Rahaweyh Alxandali Almarwazi, qaala akhbarana Almugiiratu bnu Salamata albasri qaala xadathana Waheyb bnu Khaalidin Albasri can Abi Xaazim can Sahli bni Sacdin. Mar hadduu Sahal ka qaaday, waa Salamatu bnu Dinaar ayaa loola jeeda. Can rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam qaal: ina fi ljannati la shajara ku sugan geed, shajaradaasoo yasiiru raakibu, ninka daabadda saaran uu u soconayo, fii dillihaa, hooskeeda, 100 caamin laa yaqdacuhaa, xaal weli uusan goynayn shajarada. 100 sano kan daabadda dheereeyo saaran, 100 sanuu hooska halkaas geed uu u soconahayu rasuulku sala allahu alay wasalam, weliba ma dhammaystirayo hooskeedii, ma dhammaystirayo. Mulkiga Ilaahay uu u diyaariyey dadka ahlujannaha intuu ballaaran yahay. Qaala Abu Xaazim asaabiq fi lisnaad, Abu Xaasimkii hadda aanu soo marnaa wuxuu yidhi: faxadastu bihi, xadiiska waxaan u sheegay Nucmaan bna Abi Cayaash, waa taabiciyun madaniyun, taabic heer Madiina weeye, taabici heer Madiina, taabicigaasaan xadiiska u sheegay. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi taabicigaas: akhbaranii Abu Saciid Alkhudriya iiga sheegay can inabiy sala allahu alيh wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi sala allahu alay wasalam: ina fi ljannati la shajara yasiiru raakibu, raakibkaasoo aljawaad, riwaayaddan ay ku dartay aljawaad ee baxdoyga ah oo aad u ordaya. Aljawaadu ma idin qoray? Alraakibu ljawaadu, jawaadda ma idin kordhigay? Saasaa fiicanba, nusqooyinkaasaa fiican, aniga waa ii goday. Alraakibu aljawaadu, aljawaada wey, waa faraskii marka, saasaa fiican wey. Yasiiru raakibu, raakibku uu soconayo, aljawaada korsan dhe marka, faraska baxdoygaa korsan, faraska baxdoyda ah korsan. Awilmudammara ma idin dhigi markaas oo kordhiga ya ow malaha miya? Muxuu idin dhigay? Almudammara, nuskhadiina fiican markaas. Awilmudammaru ii dhigo, owna waa ii dhigo, waana ii goday aniga. Yasiiru raakibu uu soconayo ninka saaran aljawaada, faraska baxdoygaa saaran, faraskaas baxdoygaahoo almudammara ee la beglaalay dhe marka, la beglaalay oo yacni muddo maaragtaa calafkii lagu yareeyey si uu socodka u siyaadiyo, calafkii iyo cawskiyaa lagu yareeyey, maaragtaa xayrta iyo hilibka celinaya iyo waxyaalaha ay ka shuuqaan, kaasoo asariica wey marka, saasay noqona. Asariicu anna waa ii guda haddana idin kordhiga, idinka kordhigaasaa fiican, nusqooyinkaasaa fiican. Faraskaasoo asariica degdegaya, 100 caamin, 100 sano uu ku soconayo hooskeeda, maa yaqdacuhaa, xaal uusan jarayn, uusan goynaynin shajaradaas. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Qutaybatu bnu Saciid bn Juml Baqlani qala xadathana Cabdulcaziiz ibn Abi Xaazim ula jeeda, waa aabbihiisuba hadda ka qaaday, sheekha uu ka qaaday waaba aabihiisba, Cabdulcaziiz ibn Abi Xaazim can Abi Xaazim oo aabihiisa, can abiihi Abi Xaazim ay noqonay marka, aabihiisa Abi Xaazim xadiis ka qaaday, can Sahl bni Sacdin ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaala, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: layadkhulanna gale oo gale aljannata, jannada gale, min ummatii, ummaddayda xaalay ka mid yihiin, 70,000, 70,000 ayaa jannada gelayo, yani bigayri xisaab ah, aw amase 700,000. Waa riwaayadii shalana shakinaysay oon dhehayna waxaa shakiyey Abu Xaazim, Abu Xaazim aa shakiyey aan dhehayna, ama 700,000 Ayaa gelaya xisaablaan jannadii ummaddeeda ku guday. Laa yadri Abu Xaazim ma ogee ayahumaa labadaas lafdi midkii qaala rasuulku uu yidhi sala allahu alay wasalam. Marka riwaayadana baa lagu caddeeyey sheekha shakiyey inuu Abu Xaazim yahay, riwaayadana caddaynaysa. 70kaas kunoo mutamaasikuuna ishaysta, 70kaas kunoo aakhidun bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale uu qabanayo gacmaha isku dheggan. Laa yadkhulu awaluhum, awalkoodu ma galo, xataa yadkhula aakhiruhum, ilaa aakhirkooda uu ka gelayaan. Waa lisacati baabiljanna, albaabka jannada waasico, meel luqluuqoo laleeyahay war marka hore iga hormar, albaabku nama qaadee, waa cidhiidhi ma jirto, hal mar isla wada gelayaan. Albaabkaa yani waasaca aad u ballaaran, 70kooda kun hal mar uu albaabku qaadi, albaabka ahluljannaha, xataa yadkhula aakhiruhum, ilaa aakhirkoodu ka gelayo. Wujuuhuhum, dadkaas ahluljannaha wujuuhdoodu, calaa suurati alqamari, dayaxa suuraddiisoo kale oo ahaatay, dayaxaasoo leylatalbedri ahaaday, habeenka 14aadka ahaaday. Qaala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Cabdullahi bn Maslama alqacnabi qala xadathana Cabdulcaziiz can abiihi can Sahlin can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaala rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu yidhi: ina ahla aljanna latayraa'awna, way arkaan, alghurafa, qolalka istusaanay arkaan, qolalkaasoo fi ljannati, jannada dhexdiisa ahaaday, kamaa sidii tataraa'awna idinkuba aad u aragtaan alkowkaba dayaxa, alkowkaba xidiga sidaad u aragtaan, xidigaasoo fi samaai, samada dhexdeeda ahaaday. Xidiga samada ahaaday saad kor ugu fiirinaysaan ayaa ahluljannaha kuwa Ilaahay darajaadkooda uu dallacsiiyey koraa loo fiirina, sida xidigaasoo kale a kor loogu fiirin iyagana. Qaala abii, aabbahayaa wuxuu yidhi, waa Abu Xaazim ula jeedaa, wiilkiyaa dhahaya marka Cabdilcaziiz, qaala Cabdilcaziizay ka dhiganta. Qaala Cabdulcaziiza wuxuu yidhi: qaala abii, aabbahayo Abu Xaazima wuxuu yidhi: faxadastu, waxaan u sheegay xadiiskan Annucmaan bna Abi Cayaash Almadani. Faqaala, markaasuu aabbe wuxuu yidhi, maya, Nucmaan dheh. Faqaala Nucmaan wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan ka markhaati ahay, la samictu, inaan maqlay Abaa Saciid yuxaditu, xaaluu xadiis akhrinayo, wayaziidu, uuna ziyaadinayo weliba, wayaziidu, wuxuu ziyaadinayey weliba Abu Saciid Alkhudri fiihi, xadiiska dhexdiisa wuxuu ku ziyaadinayey, kamaa tarawna, si aad u aragtaan, alkowkaba alghaariba fi lufuqi algarbiyi waasharqiyi. Riwaayadan saasay ku ziyaadisay. Kamaa sidii tarawna aad u aragtaan, taraa'awn, taraa'awna dheh, kamaa sidii taraa'awna aad u aragtaan alkowkaba, xidiga sidaad u aragtaan, xidigaasoo alghaariba ee dhacay, fil ufuqi, jihada ku dhacay, jihadaasoo algarbiyi ee galbeedka loo nisbeeyey, washarqiyi, bari loo nisbeeyey. Xidig dhacaya oo intuu dhacay dhinaca sharqi ku dhacaya ama qarbi ku dhacaya, sidaad kor ugu fiirisaan xidigaas, saasoo kalea dadka ahluljannahana kor loogu eeliyo qurafta Ilaahay uu ku dallacsiiyey. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadaثnي محamed بن بشار هو البندار قال xadaثna gundar قال xadaثna شhucبة عن أbي cimraan wa Cabdilmalik ibn Xabiib ula jeedaa, Cabdilmalik ibn Xabiib, qaala samictu Anasan can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaala rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu yidhi: yaquulu llahu tacala, ilahi wuxuu leeyahay, liahwani ahli الnaar, ahlu naarka qofka ugu fudaydka badan, cadaaban min cadaabin, xagga cadaabka ugu fudayd badan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, ilahi wuxuu ku leeyahay: low anna laka, adiga hadduu kuu sugnaa lahaa, maa ayiladii fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, oo min shayin shay ah, akunta ma ahaa lahayd taftadii bihi, shayga inaad isku furan lahayd, cadaabka iyo dhibaatada ku haysata ma isaga furan lahayd, mulku dunya haddaad haysan lahayd? Fayaquulu nacam. Fayaquulu, ilaahay wuxuu leeyahay: aradtu minka, xaggaaga waxaan ka doonay, ahwana min haada, shaygan lagaa madluubkan hadda lagaa dalbaday wax ka fudud, walxaal anta adigu fii sulbi Aadam, Nebiyullaahi Aadam dhabarkiisa aad ku sugan tahay, an laa tushrika bi shay-an, inaadan waxba ila wadaajin, fa abayta, waa diiday, ilaa an tushrika bi, inaad wax ila wadaajiso maahan. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Abu Nucmaan Moxamed bn alfadl alsaduusi qaala xadaثna Xamaad wa Xamaad bnu Zaydin albasriy can Camrin wa Camr bni Dinaar shaykh Sufyaan bnu Cuyayna, Sufyaan bnu Cuyaynana sheekhiisa Xamaad bnu Zaydin sheekhu uu yahay, can Camr bni Dinaar can Jaabirin ana الnabiya sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yakhruju qowmun, qoom ayaa soo baxaya, min annaar bishafaacati, bisababi shafaaca, shafaacada nabigeena sala allahu alayh wasalam dad badanaa uga soo baxaya naartuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Kaannahum, qoomkaas markay naarta ka soo baxayaan waaba iyagoo athacaariiru ah, qajaaryaal, qajaarka bahalkan qajaarka ahoo yacni aad maaragtaahay u yaryar, aad u yaryaroo u dhuudhuuban, bahalkaas sidiisoo kale iyagoo aad u dhuudhuuban oo naartu ay soo feenatay, iyagoo saa u yaallaa naarta laga soo saari. Qultu, markaasaan waxaan sheekhayga ku idhi: wama thacaariiru, thacaariirku muxuu yahay ayaan sheekhayga ku yidhi. Sheekhiisu waa Camr bnu Dinaar, Camr bnu Dinaar Xamaadaana dhahay. Sheekhay Camr bnu Dinaar waxaan ku yidhi: wama thacaariiru, thacaariir maxay tahay? Qaala, sheekhaygii markaasuu wuxuu yidhi: addaqaabiisu, waa qajaaryaalka, qajaarkaas waxaa la yidhaha daqaabiis la yidhaha. Wuxuu yidhi markaa lafdiguu ka cudur daaray, lafdiga sheekhu siduu ugu dhawaaqay ayuu ka cudur daaray. Markaasuu wuxuu yidhi: wa kaana, sheekhaygu wuxuu ahaa, Xamaadaa dhahaye, Xamaad ibnu Zayd wuxuu yidhi: wa kaana sheekhayga Camr bnu Dinaar wuxuu ahaa qad saqada inuu dhacay famuhu ay asnaanuhu. Markuu xadiiska sheekhu noo sheegayey waayeelu ahaayo ilkaha dhanaa soo daatay, ilkaha dhanaa sheekh soo qadaatay, waayeelu ahaa markuu xadiiska noo akhrinayey. Markaasuu wuxuu ugu dhawaaqay lafdigii ahaa shacaariir. Lafdiga asalkiisu shacaariir uu ahaa sheekha, marka maadaama afkiisa ilkihiisa hore ay soo dhaceen ayuu tha ugu dhawaaqay lafdigii, thacaariir uu yidhi. Wa kaana alaslu ashiin, lafdiga asalkiisuna shiin mucjamaahu ahaa, ashacaariir. Marka waa u cudur daaray sheekhu, wuxuu yidhi: wa kaana sheekhaygu wuxuu ahaa qad saqada famuhu ay qad saqada asnaanuhu. Sheekha ilkaha ka soo dhacay markuu xadiiska noo akhrinayo, waayeel asagoo uu xadiiska noo sheegay. Faqultu licamri bni Dinaar, waxaan ku yidhi: Abaa Muxamed, yaa Abaa Muxamed, waa sheekhiisa kunyadiisii Camr bni Dinaar, Abaa Muxamedow, samicta Jaabir bni Cabdillahi, ma maqashay, yaquulu xaaluu Jaabir leeyahay, samictu nabiyaan maqlay sala allahu alay wasalam yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku sala allahu alay wasalam, yakhruju qowmunaa bishafaacati, ka soo yakhruju qowmunaa bishafaacati, bisababi shafaacati, shafaacada sababteeda, min annaari uga soo baxaya. Saas ma maqashay Jaabir, ma ka maqashay asagoo nabiga ka warinaya sala allahu alay wasalam? Qaala, markaasuu sheekhaygii wuxuu ugu yidhi Camr bnu Dinaar: nacam, anaa hadalkaas ka haya Jaabir, hadalkaas Jaabir anigaa ka hayo. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: xadaثana Hudbat bnu Khaalid huwa albasriyu, qala xadaثana Hamaam bnu Yaxya. Mar hadduu Qataada soo socdo, Hamaam ibnu Yaxya loola jeeda. Can Qataada can Anasin can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaala rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu yidhi: yakhruju qowmun min annaar, qoomaa naarta ka soo baxaya, bacdamaa masahum, qoomka markuu taabtay ka bacdi, minhaa naarta xaggeeda uu ka taabtay, safcun madow, ay tagayuru lown, midabkoodiiyaa isbedelay oo foolxumo intay noqdeen oo madoobaadeen, iyagoo dhuxul oo kale ah ayay naarta ka soo baxayaan. Fayadkhuluuna aljannay soo gelayaan, waa bacda ghaslihim. Axaadiis badanaa noo iman doonto, webi la yidhaha nahrulxayaadaa lasoo marin doonaa, hadduu casharka noogu iman doonaa, waa lasoo mayri doonaa, waa lasoo dhaqi doonaa, iyagoo marka safcigaasi iyo madowgaasi soo taabtay. Fayadkhuluuna aljanna bacda ghaslihim, markii lasoo dhaqo lasoo mayro kabacdi jannaday gelayaan. Fa yusamihim ahluljanna, ahluljannuhu dadkaas naarta laga soo bixiyey waxay ku magacaabayaan aljahannamiyiina, acaadana allahu minha, jahannamiyiin, qoomkii jahannamiyiinta miya aha laleeyahay. Waa shu'miga macaasida iyo dembiga uu iska leeyahay. Shu'migaas weli ma harayo xataa dukhuuli iljanna. Shu'miga macaasida waa ku daba taagan yahay. Qoomkaas waxaa loo yaqaanaa, yuri nabigu sala allahu alay wasalam, jahannamiyiintii miya, kuwii jahannamo soo marayo, jahannamo kuwii soo maray, ma jahannamiyiintiiya? Shu'mu lmacaasi. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Musa bnu Ismaaciil, Musa bnu Ismaaciil Atabudaki Albasri ula jeeda, qaala xadathana Wahayb bnu Khaalid Albasri, qaala xadathana Camru bnu Yaxya ibnu Cumaarata Almaazini, kaas sheekhii wayn soo marin, Camru bnu Yaxya ibnu Cumaarata Almaazini, can abiihi, aabihiisoo Yaxya bnu Cumaar uu ka wariyay, can Abi Saciid Alkhudriy ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: idaa dakhala ahluljannati aljanna markay galaan, wa ahlu naar annaar ay galaan, yaquulu llahu, ilahi wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: man qofkii qofkaasoo kaana fii qalbihi qalbigiisa midqaalu xabatin, xabad qadarkeeda uu ahaaday, xabaddaasoo min khardalin qoox ah oo min iimaanin iimaana, fa akhrijuuhu, soo saara. Wax yaroo iimaana qofkii qalbigiisa aad ka heshaan ha laga soo saaro naarta, ha laga soo saaro, uu ilahay leeyahy jala jalaaluhu. Fayakhrujuuna, markaasay ka soo baxayaan naarta, qad xaal umtuxishu ay dhuxuloobeen, waa majhuul macno musamale, umtuxishu iyagoo dhuxulo noqday naarta ka soo baxayaan, wacaaduu oo noqday xumaman, dhuxalo noqday, dhuxulo iyagoo noqday ay soo baxayaan. Fa yulqowna, markaasaa waxaa lagu ridaa fii nahri alxayaat, waa xadiidkaan dhehna uu soo socda, webi la yidhaha nahrulxayaadaa lagu riday. Fayambutuna, waa soo dhalanayaan sidii qof cusuboo hadda soo dhashay oo kale, webigaas ku soo dhalanaya. Kamaa tambutu alxibatu, xabaddu siday u soo dhalato, fii xamiili sayli, fii maxmuuli sayli, waa faciil bimacnaa mafcuul, fii xamiili sayli, fii maxmuuli sayl, daadku wixii uu soo xambaaray dhexdiisa sidii xabaddu ay uga soo dhex dhalato, dhiiqada iyo dhoobada iyo wuxuu daadku soo xambaaray, xabaddu siday uga soo dhalato cusub oo xabadda geedka ah ama geleydaa siday u soo dhalato, iyagoo saasoo kale usoo dhalanaya. Ow qaala, ama wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alيh wasalam, xamiyati sayli, alxamiyatu bimacna adiil, bimacnaa addiini, daadka dhoobadiisa oo kale, sida shaygu ugu soo dhasho daadka dhoobadiisa oo kale ugu soo dhasho, xabaddu saasoo kale u soo dhalanaya. Wa qaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alam tarow, sow ma arkin, annahaa xibadaasi takhruju inay soo baxdo, safraa xaalata iyadoo jaallo ah, multawiyatan xaalata iyadoo isku duuduuban caleemaheedu. Kow markay soo dhalanayo geedka yarka waa ka caleemihiisu isku maran yahay, asagoo jaallaha qurux badan soo dhalanaya, waa iyadoo safraa tasuru annaadira ilayha, qofka fiiriya uu faraxa gelinayo yacni oo indhuhu ay ku macaansanayaan. Saasoo kale marka indhuhu ugu macaansanaya iyagoo qorxoonay markaas jannada soo gelayaan, iyagoo qorxoon sida geedkaas u qurux badan yahay oo kale, iyagoo qurxoonay jannada imanayaan, lasoo mayray, lasoo dhaqayo. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathani Maxamed bn Bashar wbundar qala xadathana Gundar qala xadathana Shucbata qala samictu Aba Isxaaq, waa Sabiici sheekhan marka, Abi Isxaaq Sabiici qaala samictu Nucmaana bna Bashiir samictu nabiya sala allahu alay wasalam yaquul ina ahwana ahli nnaari, ahlu naarka midka ugu fudud cadaaban min cadaabin ugu fudud yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo ugu fudud, larajulu nin waayo, ninkaasoo tuudacu la saarayo fii akhmasi qadamayhi, labadiisa lugood raysmagaartadooda. Raysmagaartada waa meesha cagta yani ka godan wey, cagta meesha ka godana la yidhaha akhmas. Raysmagaartadaas jamratuna laga saaraa dhuxul, hal xaboo dhuxul ahaa meesha, waa qofka ugu fudud. Yaqli waxaa karkaraya minhaa liajlihaa ajli ljamra, dhuxushaas cagta hoosteeda loo saaray, dimaaquhu dimaaqu rajul, ninkaas maskaxdiisaa la taqaynaysa o la burinaysa. Acaadana allahu minha. Ilaahay markuu yidhi qofka waa ciqaabi, hadduu yidhaaho qofkuu yidhaaho waa cadaabi, waa u dhammaatay, waa u dhammaatay, rajo ma lahan qofkaasi. Yaqli waxaa la karkaraya minhaa liajlihaa ajli ljamra, halkaas dhuxul darteed, dimaaquhu dimaaqu rajul, ninka maskaxdiisaa taqaynaysa sidii dherigu u karkaro oo kale ay karkari. Qaala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Cabdullahi bnu Raja huwa albasriyu qala xadathana Israa'iil bnu Yunus min awlaadi Abi Isxaaq asabiici can Abi Isxaaq, waa ka awowihiisa haddana ka qaaday xadiiska, can Abi Isxaaq asabiici can Nucmaan bni Bashiir qaal samictu nabiya sala allahu alay wasalam yaquul ina ahwana ahli naari cadaaban yowma alqiyaama rajulu nin wo, ninkaasoo calaa akhmasi qadameeyihi, labadiisa gumadood raysmagaartadooda, jamrataani laba dhuxulood ay ahaadeen. Yaqlii waxaa la karaya minhumaa liajlihimaa, labadaas dhuxulood oo loo saaray labada cagood dartood, dimaaquhu maskaxdiisii ayaa la karaysa, kamaa sidii u karee yaqlilmirjalu dheregu uu u karo. Dherega markii soorta iyo raashinka waxyaalaha lagu shubo, dherigu siduu u karo. Bilqumqumi muu idin dhiga meesha, fiiriya ibnu oo ba ah ya walqumqumu miya ya baw adinkana wow, waawgaasaa saxa, nusqooyinka waa fiican. Kamaa yaglii almirjalu walqumqumu wey soo maha markaa walqumqumu, saasaa saxa, saasaa sawaab. Kamaa sidii yaklilmirjalu dheregu siduu u karkaro, walqumqumu biyo kululeeyuhuna uu u karkaro. Biyo kululeeye waa weel nuxaas oo kale ah oo yaroo biyaha ay ku kululaysan jireen Carabta. Weelkaas biyo kululeeyaha ah siduu asaguna u karkaro. Walqumqumu waa cadfun cala almirjal, marka mirjalkaa lagu cadfi. Qaala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Sulayman bn Xarbin, waa qaadi Maka Basrina uu ahaaye. Qaala xadathana Shucbatu can Camrin, Camr bni Dinaar ula jeeda, can Khaythama wa ina Cabdiraxmaan, Khaythamatu ina Cabdiraxmaan, can Cadiy bni Xaatim an nabiya sala allahu alيh wasalam dakara naaru ka sheekeeyey, xakaa annaar, dakar bna xakaa annaar, naaruu ka sheekeeyey rasuulku sala allahu alيh wasalam. Markuu sheekadii naartii galay, fa ashaaxa ay naxa, waa fogeeyey, biwejhi, wejigiisuu dhinaca kale u jeestay, dhinaca kale u fogeeyey wejigiisa. Fatacawada minha, markaasuu Ilahay ka magan galay naartii uu ka sheekeynayey. Acuudu billahi min annaar uu rasuulku sala allahu alay wasalam, ilahu ka magan galay. Uma dakara naara, naaruu haddana ka sheekeyey, fa ashaaxa biwejhihi, haddana wejigiisuu dhinac kale u fogeeyey. Fatacawada minha, naartii ilahay ka magan galay. Uma qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam, asagu waa arkayaa naartii wixii dhammaa u jeedaahay, yaraa maa laa yaraahu alaakharuun, oo dad kale aysan u jeedin uu nabiga Ilaahay daalacsiine. Markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam yidhi: ittaquu naara walow bishiqi tamra, faman lam yajid fabikelimatin sadiqa, fabikelimatin dayiba, isaga ilaaliyo. Qaala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Ibrahim ibnu Xamza aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay Cabdullahi bni Zubayr. Cabdullahi bni Zubayr sheekh u nisbe sheega jiray, in badan soo maray, Zubayri ay culamadu dhahaan, Ibrahim ibnu Xamsata Azubayri. Qaala xadathana ibnu Abi Xaazim, Cabdilcasiiskii aabihiis ka qaadaya haddaan soo marayna, Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim iyo wadaraawardi waa isku magac, Cabdilcaziiz Daraawardi, can Yaziid ibni Cabdillaahi bn Alhaadi, can Cabdillahi bni Khabaab Alansaari, can Abi Saciidin Alkhudriy annahu samica rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul walxaal dukira cindahu, nabiga agtiisa lagu xuso lagu sheegay, camuhu camu nabiy, nabiga adeerkiis oo Abu Taalib ah aa nabiga agtiisa lagu soo hadal qaaday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam markaasu wuxuu yidhi: lacalahu sha'niga waxaa suurtogala tanfacuhu adeerkay Abu Taalib shafaacatii, shafaacadeedu inay anfici doonto yowma alqiyaama, maalinta qiyaama in shafaacadeedu gaariso. Hada min khawaasi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, khasaa'ista nabigay ka mid tahay sala allahu alay slam. Qof kaafira oo shafaaca ay gaarto nabigaa lagu khasisay sala allahu alayh wasalam. Fa yujcalu, markaasaa waxaa la yeeli, uu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam, adeerkay oo kaafir oo gaalka ahaa fii daxdaaxin, xeeb dhexdeedaa la yeeli, xeebtaasoo mina naari, naarta ka mid ah. Meeshii weyneed oo badweyntii naarta waa laga soo saariyo xeebaa la keenay, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Yabluqu daxdaaxaasi marka wuxuu gaari xeebtaas naarta ah kacbayhi, adeer labadiisa anqow ayay gaari. Yaqli, markaasaa waxaa la karkaraya minhu liajlihi ajli naar, daxdaaxaas, yaqli minhu liajlihi ajli daxdaax, xeebtaas yaruu dul taagan yahay, ummu dimaaqihi ay aslu dimaaqihi, Adeer maskaxdiisa, maskaxdaas asalkeeda, meesha maskaxdu asalkeeda ka soo bilaabanayso, halkaasaa la taqaynayso, la burinaysuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: Xadaثna Musadad bn Musarhad Albasriyu qala xadaثna Abu Cawaana Wadax bn Cabdilah Lyashkuri can Qataada can Anasin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: yajmacu llaahu nnaasa, Ilaahay dadku kulmiyaa yowma alqiyaama, fayaquuluuna, dadku waxay leeyihiin: low istashfacnaa, haddaan shafaaco dalbi lahayn, biwaaxidin min asaalixiin, waaxid saalixiinta ka mid ahoo ambiyada iyo rusushii ah haddaan ka shafaaco dalbi lahayn, calaa rabbina, ilaa rabbina, rabbigan xaggiisana aan uga shafaaco dalbi lahayn, oon dhihi lahayn: ambiyada Ilahay iyo rususha Ilahay, rabbiyo hanoo shafeecaan, xataa yuriixana, si Ilaahay uu nooga raaxeeyo, min makaanina, makaankeenna Ilaahay uu nooga raaxeeyo dhibaatada iyo welwelka iyo walbahaarkan iyo qoraxdana haysata. Fayaatuuna, dadku waxay u tagaan Aadam, fayaquuluuna, waxay yidhahdeen: anta aladii khalaqaka allaahu biyadihi, waxaa tahay rasuulkii khalqigii Ilaahay uu kugu abuuray, biyadihi, yaddiisa uu kugu abuuray, wa nafakha, Ilaahay uu afuufay, fiika, dhexdaada, min ruuxihi, ruuxiisa Ilaahay uu kugu afuufay, wa amara Ilaahay malaa'ikatahu, malaa'igtiisii uu amray, fasajaduu laka, malaa'igtii ay kuu sujuudeen, fashfac lanaa cinda rabbina, rabbigan agtiina nooga shafeec. Fayaquulu, markaasu wuxuu leeyay Nebi Aadam: lastu hunaakum, halkii naas aad ii malaysanaysaan ma ihi, kamaa tadunnuun, saad u malaynaysaan, annii aftaxu baaba shafaaca inaan ahay, maya, ma lihi maqaamkaas. Lastu hunaakum, halkii naas anigu ma ihi, kamaa tadunnuun, maqaamka aad ii malaynaysaan ma ihi anigu, yani ma ana biladii yaftax baaba shafaaca, anigu ma ihi albaabka shafaacada. Alladii yaftax baaba shafaaca Nabiyullaahi Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Wayadkur, markaasu wuxuu sheegi Nabiyullaahi Aadam khadi'atahu, gefkiisii ayuu sheegi. I'tii, orodoo u taga, Nuuxa, Nabiyullahi Nuux orodoo u taga, awala rasuulin u taga, rasuulkaasoo bacaahu llahu, ilaahay uu soo saaray. Faya'tuunahu, nabi Nuuxay u tegaya, fayaquulu, asna wuxuu leeyahy: lastu hunaakum, halkiinaas anigu may. Wayadkuru khadi'atahu, gefkiisu asna sheegi. I'tuu Ibraahim u taga, alladii Ibraahimkaasoo ittakhada Allahu khaliilan, Ilaahay wadaay uu ka dhigtay. Faya'tuunahu, nabi Ibraahim markaa u tegaya, fayaquulu, markaasuu nabiyullahi Ibraahim wuxuu leeyahy: lastu hunaakum. Wayadkuru khadi'atah. I'tuu, ardoo u taga, Muusa, alladii nabiyullahi Muuse oo kalama Allahu, ilahay uu la hadlay. Faya'tuunahu, nabi Muuse u tegaya, fayaquulu nabiyullahi Muuse wuxuu leeyahy: lastu hunaakum. Fayadkuru khadi'atah. I'tuu, ardoo u taga, Ciisa, nabiyullahi Ciisa. Faya'tuunahu, nabiyullahi Ciisa u tegayaan, fayaquulu nabi Ciise wuxuu leeyahy: lastu hunaakum. I'tuu Muxamadan, nabiyullahi Moxamed ardoo u taga sala allahu alay wasalam, faqad gufira lahu ma taqadama min dembihi wama ta'akhar. Faya'tuunii, anay ii imanayaan rasuulku sala allahu alayh wasalam dadkii oo dhan. Waa casaa rabbuka, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan, meesha Ilaahay uu leeyahay casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan, oo maqaamkii maxmuudka ayuu Ilahay uu sheegay. Faastaadinu, markaasaan idan weydiisana, calaa rabbi, rabbigayaan idan weydiisana. Faidaa ra'aytu, markaan rabbigay arko, waqactu, waan dhacaa, lahu lirabbi, rabbigay dartiisaan u dhici, liajlihi, rabbigay dartiisaan u dhici, saajidan, xaalaan sujuudsanahay. Fayadacuni, Ilahay wuxuu iga tegaa, maa muddo, muddadaasoo shaa Ilaahay uu doonan sujuudda isaga jiri. Uma yaquulu lii, markaasuu Ilahay wuxuu igu leeyahay: irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, wasal, wax weydiiso, waxaad doonto weydiiso, tucdah, waa lagu siine. Tucdah, ha'daas haa u damiir ma ahane, waa haaulwaqfi, haaulwaqfi midii ahayd. Waqul, wax dheh, Nabiyullahi Moxamed sala allahu alيh wasalam, yusmac, lagu maqleh, waxaad tidhaaho waa la ajiibiye, wax dheh un. Washfac, shafeec, tushafac, shafaacadaada la aqbale. Fa arfacu ra'sii, madaxaygaan marka kor u soo qaadi, faaxmadu rabbi, rabbigeen u mahad celina, bitaxmiidin, mahad celin, taxmiidkaasoo yucallimunu, Ilaahay uu i barayo. Uma ashfacu, markaasaan shafeeci, fayaxuddu lii xaddan, soohdinuu Ilaahay ii xadayna, soohdin. Xadkaas muxadisiintu waxay ku fasireen maraatib annaas aladiina yashfacu lahum rasuulu llah, waa maraatib dadka nabigu u shafeecayo sala allahu alيh wasalam, martaba martabaa loo xadaynaa. Maalan martabooyinkaas waxay ku mithaaliyaan man akhalla bisalaat, qofkii salaada dhimay kaas u shafeec. Man akhalla bisiyaam, qofkii soomka haddana dhimay oo ahlu naar saas ku noqday, haddana qofkaas haddana u shafeec. Man zanaa, qofkii sinaystay haddana u shafeec. Man qatala, kii wax saas wey maraatibtaas dadkaasaa nabiga loogu sheeg sheegi sala allahu alayh wasalam. Fayaxuddu lii xaddan, xaduu Ilaahay soohdinuu ii xadayn. Uma markaa kabacdi ukhrijuhum, dadkan waxaan ka soo saaraa, min annaari, dadkii aan u shafeecayay ayaa naarta ka soo saari rasuulku sala allahu alay wasalam. Waudkhuluhum, dadkii waxaan gelinaa, aljannata, jannaan gelinaa yuri nabigu sala allahu alay wasalam. Uma acuudu, markaasaan haddana sujuuddii mar kalaan haddana dib ugula. Intaas wuxuu juhdi ugu jiraa dadkii ahlu naarka iyo ahlu tawxiidka ahaa in naarta laga soo saaro, sujuuddii ku laalaabana, sujuuddii ku laalaabana rasuulku sala allahu alay wasalam. Faaqacu, haddana waa dhaca mar kale, saajidan, xaalaan mid sujuudsan, milahu mithla sujuud alawal, sii sujuuddii oo kale aan sameeyo, maxaamid iyo mahad badan Ilaahay aan u mahdinayay, maxaamiddii aan haddana geli. Fi athaalithati, fi lmarati athaalitha, mar saddexaad oo kalean haddana dhaca, aw iraabicati, mar afaraadaan haddana dhaca, haalitha, raabic, saasaan u wadi, xataa maa yabqaa, xataa intiiyaan sujuudka ku laalaabanaa, maa yabqaa fi naari, naarta dhexdeeda uusan ku baaqi noqon, ilaa man ruux maahane, ruuxaasoo xabasahu lqur'aanu, qur'aanku uu xabisay. Qur'aanku uu xabisay waxaa loola jeedaa ay xakama calayhi bilkhuluud.
Dadkii qur'aanku uu ku yacni ku xukumay inay naarta ku waarayaan, wa huwa alkufaar, waa kuwii kufaartii. Fa kaana Qataada wuxuu ahaa jiray yaquulu inuu yidhaaho cinda hada alxadiis, xadiiskan markuu akhriyo Qataada wuxuu dhihi jiray: ey wajaba calayhi alkhuluudu. Wuxuu fasirahayaa ilaa man xabasahu alqur'aan. Ilaa man xabasahu alqur'aan maxaa loola jeedaa? Ey wajaba calayhi alkhuluudu, qof waaritaan uu u waajibay oo ahlu tawxiid ba aan ahayn ayuu ku fasiray Qataada. Qaala imam albukhaariyu raximah allahu tacaala. Qaala imam albukhaari raximah llahu taala: xadathana Musadad bn Musarhad Albasri qala xadathana Yaxya Alqadaan ula jeeda can Alxasan ibni Dakwan, waa Albasriy, laakinahu rumiya bilqadar, qadariya lagu tuuri jiray sheekha inuu bidcada qadariyada ka tirsanaa ayaa lagu eedeeyey Xasan bnu Dhakwaan Albasriyu. Qaala xadathana Abu Raja waa Cimraan Alcudaaridi oo hadda baan soo maraynay. Qaala xadathana Cimraan bnu Xuseyn radi allahu tacala canhu can inabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yakhruju qowmunaa min annaari ka soo baxaya bishafaacati Muxamed, bisababi shafaacati Muxamed, nabiy llahi Moxamed sala allahu alay wasalam shafaacadii sababtiisa naarta uga soo baxaya. Fayadkhuluuna waxay gelayaan aljanna, yusamawna qowlkaas waxaa lagu magacaabi doonaa aljahannamiyiina bishu'mi almacaasi, macaasida shu'miga ay leedahay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Qutaybatu qala xadathana Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir kii wey ee Gundar ma aha, Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir kaas Moxamed ibnu Jacfar uu ahaa, Moxamed uu ahaa, Ismaaciil uma ahayn. Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir can Xumaydin wa Xumayd Dawiil can Anasin ana Uma Xaaritha, saxaabigii Xaaritha la dhihi jiray hooyadiis ayaa atat nabiya, nabiga u tagtay, u timid sala allahu alayh wasalam. Waqad xaalay u timid halaka Xaarithatu uu halaagsan, macnaa maata uu dhintay yowma Bedrin. Asaabahu Xaaritha waxaa asiiboo ku dhacay sahmun gamuun, gamuunkaasoo garbun ee habaaw ah, macnaa laa yudraa min ayna jaa'a, meel uu ka yimid gamuun aan la garanayn. Garbiyaa la yidhaha luqada saasaa lagu yidhaha, laa yudraa ayna jaa, meel uu ka yimid aan la garanayn gamuunkaasaa asiibay. Faqaalad markaasi hooyo waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, qad calimta mowqica Xaaritha, Xaaritha makaanu dhiciddiisa waad ogtahay, min qalbii, qalbigayga uu ka dhacay, meesha uu qalbigayga ka taagan yahay waad ogtahay saan u jecelahay. Fa in kaana wiilkaygu filjanna hadduu ahaado lam amki calayhi, uma ooyayo, wa ilaa hadduu naar ku sugan yahay sawfa taraa ma asnacu, waxaan sameeye waa arki doontaa. Faqaala laha rasuulku sala allahu alay wasalam, haweeneydu wuxuu ku yidhi: habilti, ma waalatay? Ajannatun waaxidatun hi, inahaa jinaanun kaiira wa inahu la fii firdowsi alaclaa. Wa qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qadwatun halka lahaad fii sabiili llahi, jidka Ilaahay aad ku kallahdo, cibaado aad u kallahdo, aw rawxatun ama caraabo oo cibaado aad u caraawdo, khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunyaday waxa ku dhex jiro o dhan halkaas tilaabo cibaado aad u qaaday ayaa kaaga miisaaniyad culus uu rasuulku sala allahu alay wasalam. Walaqaabu qowsi axadikum, axadkiina qaansadiisa qaansadaas qadarkeeda, aw amase mowdicu qadamin, hal lug yacni booskeeda, qadamkaasoo min aljannati, jannada xaggeeda ka ahaaday. Intii hal gomod iyo hal lug la dhigo oo jannada aad ka hesho, ama hal qaanso intii la dhigo oo jannada aad ka hesho ayaa khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunyo iyo waxa ku dhex jiraba dhanba ka khayr badan. Walow anna imra'atan, haweeney, haweentaasoo min nisaa'i ahliljanna, ahluljannaha dumarkooda ka mida, idalacat ila alardi, hadday soo daalacan lahayd, la adaa'at, waxay iftiimin lahayd oy nuurin lahayd, maa iyo ladii kii baynahumaa bayna asamaawaati walard, cirka iyo dhulka inta u dhexeeya nuuruu noqon lahaa. Hal haweenayo ahlujannaha ka mid a haddii adduunka la keeni lahay soo daalacan lahayd, cirka iyo dhulka inta u dhexeeya way nuuri lahaayeen rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wala mala'at, waxay buuxin lahayd, maa iyo ladii kii baynahumaa, cirka iyo dhulka u dhexeeya, riixan min riixin, udug iyo caraf ay la buuxin lahayd hal haweeney oo ahlujannaha haddii la keeni lahaa dunida. Wala nasiifuhaa, haweeneydaas ahluljannaha shaashkeeda, shaashka madaxa u saaran, yacni alkhimaaru ula jeedaa rasuulku sala allahu alay wasalam, shaashka madaxa u saaran khayrun min addunya wamaa fiiha, meel shaashka uu ka fiican yahay hal shaashoo haweeney ahluljannaha, yacni ilaa shaashkaas isagu waa naciim khaalida wey, weligiis waaraye, shaash meel uu ka fiican yahay, yacni laa yusaawi qulaamata dufrin, cijidaasna waxaan la ekayn, ciji aad iska jarayso xataa adduunyada lama eka qulaamata dufrin. Qaala imam albukhaari raximah llahu taala: xadathana Abulyamaan qala akhbarana Shucayb qala xadathana Abu Zinaad wa Cabdullahi bnu Dakwan ula jeeda can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus almashhuuru bilacraj can Abi Hurayrata qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: laa yadkhulu axadun aljanna, ma galo, ilaa uriya, ilaa hadduuba janno galo, uriya, waxaa la tusiyaa, maqcadahu, makaanu fadhigiisii, min annaari uu ka fadhiisan lahaa, low asaa, hadduu xumaato samayn lahaa, ay low casa allaha warasuulahu, hadduu Ilaahay rasuulkiisa caasin lahaa, lacalla meeshii naarta uu ka fadhiisan lahaa. Aa la leeyahay halkaa fiir, halkaasaad fadhiisan lahayd haddaadan dadaali lahayn, Ilaahay uusan ku waafajin lahayn, oodan cibaadaysan lahayn. Liyasdaada ruuxa ahlujannuhu si uu u siyaadsado shukran, ilahu adaa iga wad, ilahu meeshaas adaa infir, si uu u yidhaaho oo nicmada uu haysto uu arko. Walaa yadkhulu naara axadun, ma galo, ilaa hadduu naar galo, Uriya waxaa la tusiyaa maqcadahu makaanu fadhigiisii min aljanna uu ka fadhiisan lahaa low axsana, ay low adaaca allaha warasuulah, ilahay rasuulkiisa hadduu addeeci lahaa meeshuu jannada ka fadhiisan lahayaa isha loo saari naciimkii iyo cajaa'ibtii jannada dhexdeeda ahaatay. Liyakuuna si uu u ahaado markaas maqcadkaasi oo la tusay calayhi shakhsigaa dushiisa xasratan qoomamo, qoomamo si uu ugu noqdo. Qala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Qutaybata bnu Saciid bn Qlani qala xadathana Ismaaciil bnu Jacfar ibn Abi Kathiirka haddaan soo marayno can Camrin. Camarkaana Camr bnu Dinaar ma aha oo shaykhu Sufyaan iyo Xamaad ibnu Zayd ba sheekhu ahaan jiray ma ahane, waa Camru bnu Abi Camrin mowla Almuطalibi kii ahayu, Camru bnu Abi Camrin mowla Almuطalibi can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayra annahu qaal: qultu waxaan idhi: ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, man ascadu naasi, dadka yaa ugu liibaanid badan, bishafaacatika, shafaacadaada ugu liibaanid badan, yowma alqiyamati, maalinta qiyaamaha ugu liibaanid badan shafaacadaada? Faqaala rasuulku sala allahu alay waslam wuxu uhi: laqad danantu, waxaan u maleeyey, ya Abaa Hurayra, allaa yasalanii, inuusan isu'aalayn, can hada alxadiisi, xadiiskan, axadun, axadkaasoo awala minka, adiga kaa horreeya. Waa lima liajli ma ayoladii kii dartiis ra'aytu aan arkay oo min xirsika, dadaalkaaga, cala alxadiis aad ku dadaalayso. Ascadu naasi, dadka ruuxa ugu liibaanidda badan, bishafaacati, shafaacaddeeda ugu liibaanid badan yowma alqiyaama, man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan, xaaluu yahay mid saafigareeyey, min qalbi, min qibali nafsihi, naftiisa jihadiisana ka saafigareeyey, towxiidka Ilaahay dartii u yidhi qofkaasu. Qaala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Cuthmaan bni Abi Shayba wa akhuu Abu Bakr bni Shayba, Abu Bakr bni Shayba walaalkii. Qaala xadathana Jariir bn Cabdilxamiid Alkuufi can Mansuur bn Muctamir can Ibrahim, waa faqiihi Ibraahim bnu Yaziid Annakhaci, faqiihu Kuufa, can Cabidata wa Cabidata bnu Camrin Asalmaani can Cabdillahi, waa isnaadka hadda waa Kuufi, Cabdillahi bn Mascuud wey. Markaa qaala الnabiyu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh: inii anigu la aclam, waxaan ogahay, aakhira ahli naar, ahlu naarka qofka ugu dambeeyaan ogahay, khuruujan min khuruujin, soo bixidda ugu dambaynayo, minha, naar laga soo baxo, naar laga soo baxo qofka ugu dambaynayo naar ka soo baxa waan aqaanaahu yidhi, waan ogahay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Wa aakhira ahliljannati yaan ogahay, ahlujannaha ruuxa ugu dambeeya, dukhuulan min dukhuuli, xagga gelidda, qofka ahlujannaha gelidda ugu dambeeya, ahlu naarkana ugu dambeeya soo bixidda naarta laga soo baxayo. Huwa rajulun, waa nin wey, ninkaasoo yakhruju min annaari, naarta ka soo baxaya, xabwan, gurguurad uga soo baxaya, asagoo yani siqayo, yani xabwan ribasho uga soo baxayo, xabwan ribasho uga soo baxayo, asagoo ribanayo dabada ku siqaya wuu ka soo bixi, naarta ka soo bixi. Fayaquulu llahu, Ilaahay wuxuu leeyahay: idhab, orodoo tagoo, fadkhul iljanna, orodoo tagoo jannada gal. Fayaatiiha, jannadiiyu markaas imana. Fayukhayalu ilayhi, waxaa loo moodsiinaa rajulkii, annahaa mal'a, jannadu inayba buuxdo, saasuu u malaynaa. Fayarjicu, gadaalu u soo laabana. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: yaa rabbi, wajadtuhaa, waxaan helay, mal'a, xaalay buuxdo jannadii. Fayaquulu, markaasuu Ilaahay leeyahay: idhab, orodoo tag, fadkhul iljanna, orodoo jannada, jannadu ma buuxdee, orodoo jannada gal. Fayaatiiha, waa jannadiiyu tegi. Fayukhayalu ilayhi, waxaa loo muudsiinaa, annahaa mal'a. Fayarjicu, haddana mar kaluu soo laabana. Fayaquulu, wuxuu ley: yaa rabbi, wajadtuhaa mal'a. Fayaquulu ilahi: idhab fadkhul iljanna, orod ma buuxdee jannada gal. Fa ina laka, adiga waxaad iska leedahay inay buuxdo iska dhaafe, mithla addunya wa casharati amhaaliha, adduunyadan aan ku noolnaho o dhan mithaalkeedaad leedahay, iyo wa casharati amhaaliha, amhaali dunya, adduunyada amhaasheeda tobankeeda ayaad leedahay. Ilaahay waa yacni deeqsinimada Ilaahay subxaana wa tacala, karamka Ilahay, cajaa'ibta Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa qofka ugu caasisan, ashqaa khalqi illah, khalqiga Ilaahay qofkii ugu ayaanka daran binisbati markii loo nisbeeyo, qofka ugu dambeeyo jannada gelayuu noqonaa qofkaas. Qofkaasuu Ilaahay wuxuu siinaya subxaanahu wa tacaala mulkiga adduunyadan aanu ku noolnahay oo 10 goor laba laalaabay, 10 goor lagu celceliyey ayaa Ilahay qofkaas siinaa. Maxaad u malaynaya dadka saalixiinta iyo dadka ahlu khayrka ah oo Ilaahay uu karaamaynayo qofkaas intuu haysto, maxaad u malaynaya? Ow amase ina laka, waxaad leedahay, mithla casharati amhaali dunya, adduunyada amsaasheeda tobankeedoo kale ayaad leedahay. Fayaquulu, markaasu wuxuu leeyahay ninkii naarta ka soo baxay: taskharu mini, ilaahu maigu jeesjeesi ayuu leeyahay, ow tadxaku mini, ilaahu maigu qosqosli ayuu leeyahay. Culimmadu waxay leeyihiin labadan lafdi oo taskharu mini ow tadxaku mini oo ninku uu ku dhawaaqayo, akhadathu dahshatu waalfarax, jahwareerkiiyo faraxiyaa ka batay. Fakhaadaba allaaha bimaa laa yaliiqu bijalaalihi, Ilaahay wuxuu kula hadlay waxaan Ilahay munaasib u ahayn. Kaladii qaala yaa rabbi anta cabdii wa ana rabbuk, kii aan soo mari jirnoo faraxu intuu ka batay yidhi markuu daabaddii iyo cuntadii waxay u saarnaayeen intay ka luntay oo markaas soo quustay, kabacdi uu arkay ratigii iyo saadkiisa uu saaran yahay oo agtiisa saagan, markuu arkay uu yidhi: allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka, kii yidhi oo kale. Kaasay ku macneeyeen culimmadu markan uu yidhi. Markaasuu erayo aan Ilaahay munaasib u ahayn ayuu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi: taskharu minii, Rabbiyu maigu jeesjeesi, ow tadxaku minii, Rabbiyu maigu qosqosli, walxaal anta adigu almeliku, boqorkii aad tahay. Akhadathu dahshatu waalfarax fakhaadaba allaha bima laa yaliiqu bijalaalihi, markaa kula khidaabay.
Falaqad ra'aytu rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayaan arkayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bnu Mascuud daxika xaaluu qoslay, yacni ninkan xaaladda uu ku sugan yahay uu rasuulku la qoslay sala allahu alay wasalam, xataa badat nawaajiduhu, ilaa nabiga sala allahu alay wasalam goosdambeedyaalkiisa ay ka muuqdeen. Wa kaana wuxuu ahaa sha'nigu yuqaalu mid la yidhaah daalika kaasaa adnaa ahliljanna, ahluljannaha ugu hooseeya mansilatan mansila, xagga mansilada, xagga derajada, waa ninka ugu yar jannada ugu yar adduunyadan iyo casharatu amhaaliha oo dhan uu iska degan yahay, keligiis iska degan yahay. Qaala imaamu albukhaariy raximah llahu taala xadaثna Musadad bn Musarhad Albasriy qala xadaثna Abu Cawaana Wadax bn Cabdillah Alyashkuri can Cabdilmalik bni Cumayr huwa Alkuufi can Cabdillahi bn Alxaarith bni Nawfal Alqurashi can Alcabaas annahu Cabaas qaala linabiy, nabiguu ku yidhi sala allahu alيه wasalam: hal nafacta Abaa Taalibin bishay? Abaa Taalib wax ma ku anfacday? Uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Jawaabtiina xadiiskii hore ayuu ahaayo, huwa daxdaaxin min annaar, waa ka nabigu yidhi sala allahu alيh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: baabun asiraadu jisru jahannama. Baabun haadaa midkani baabun baabu asiraadu siraadku jisru jahannama, waa buundada jahannamo saaran, jahannamo buundadeeda weeye siraadkuyo, yacni sida biyomareenka buundada looga kor mariyo oo kale ayaa siraadku wuxuu ka koreeyaa jahannama. Qofkii marka siraadka camalkiisu uu gudbin waayona jahannamu ku dhaca, uu ku daada, ila jahannama ka hooseyse, isaguna buundadii la marayay. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Alximsiy qala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsa can Zuhri qala akhbaranii Saciidun iyo Wacadaa ibnu Yaziid ana Abaa Hurayra soo socda. Saciidku muxuu noqonaa markaas? Saciid ibnu Lmusayab wey markaa. Saciidun ilaa Abu Hurayra yani ku deliishanayna inuu noo soo socdo, Saciid ibnu Musayab iyo Wacadaa ibnu Yaziid Ileythi ana Abaa Hurayra akhbarahuma, Abaa Hurayra labadoodaba u sheegay can inabiyi sala allahu wasalam wbaaraka aleh. Xaa xaadaas waa laga maarmaan, ma idin qora idinka xaa taxwiil? Aniga ima qori, xaadii ka tegey. Xaa qaala imam Bukhari raximah llahu taala waxadathanii Maxmuud bnu Khaylaan Almarwazi ula jeedaa qaala xadathana Cabdirazaq bnu Hamaam Asancaani qaala akhbarana Macmar bnu Rashid Albasri can Zuhriy can Cadaa ibni Yaziid Ileythi can Abi Hurayrata qaal qaala unaasun dadaa waxay yidhaaheen: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, hal naraa rabbanaa, rabbigan ma arkaynaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyama rabbi ma arkaynaa? Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: hal tudaaruuna, ma laydinku dhibaa fi shamsi, hal tudaaruuna, ma laydinku dhibaa bilmujaadalati, dood miyaa laydinku dhibaa fi shamsi, fii ru'yati shamsi, qoraxda aragtideeda qof idinkala doodaya miyaa jira? Laysa duunahaa, qoraxda sokadeeda xaal saxaabun daruur aysan ahaanin, qoraxdoo daruuro aysan ka sokaynin aragtideeda qof idinkala doodaya miyaa jira oo dhahaya qoraxi ma jirto, uma jeedno, ma arkayno, qof idinkula doodaya miyaa jira? Qaaluu laa yaa rasuula Allah, rasuulka ilah maya, qof nagula doodaya taasi ma jirto. Qaala rasuulku sala allahu alay slam wuxuu yidhi: hal tudaaruuna, ma laydinkugu dhibaa bilmujaadalati, dood fi lqamari, fii ru'yati alqamar, dayaxa aragtidiisa ruux idinkala doodaya miyaa jira oo dood idinku dhibaya, leylatalbadrina la arko, habeenka 14aadka, laysa duunahu duuna alqamari, dayaxa sokadiisa xaal saxaabun daruur uusan ahaanin, dayaxa 14aada qof idinku dhibaya dood miyaa jira oo dhahaya uma jeedno, uma jeedno? Qaaluu laa yaa rasuula Allah. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: fa inakum idinku tarawnahu, ilaahay waad arkaysaan yowma alqiyaamati kadalika, saasaad u arkaysaasoo sida qoraxdaas aysan idinkaga qarsoomayn oo kale ayaadnan ugu shakinayn ilaahay aragtidiisa jala jalaaluhu. Yajmacu llahu, ilahay wuu kulminaa annaasa, dadkao dhan uu kulminaa. Fayaquulu, ilahay wuxuu leeyahay: man kaana yacbudu shay-an falyatbachu, qofkii shay caabudi jiray ha la kala baxo oo qof walba wuxuu caabudi jiray ha raaco. Fayatbacu man duulaa raacaya, duulkaasoo kaana ahaa yacbudu shamsa, qoraxda inuu caabudi jiray, ashamsu raaca, qoraxduu iska raaci. Wayatbacu man duulaa raacay, duulkaasoo kaana yacbudulqamara, dayaxa caabudi jiray, alqamar dayaxii iska raaci. Wayatbacu wuxuu raacaya man ruux, ruuxaasoo kaana aha yacbudu dawaaqiita, asnaamta caabudi jiray, addawaaqiidu iska raaci. Wa tabqaa haadihi alummatu, ummaddana baaqi noqonaysa, fiiha ummadda dhexdeeda xaal munaafiquuha, munaafiqiinteeda ay ku dhex jiraan. Fayaatiihim allahu, ilaaha u imanaya fii gayri suurati ay fii gayri sifati, tilmaanta gayrkeedu ugu imaana, allatii tilmaantaasoo yacrifuuna ay ilaahay ku garan jireen, tilmaamihii ilaahay ay ku garan jireen maana tilmaan kale, waa imtixaan iyaga la imtixaanayo. Fayaquulu ilaahay wuxuu leeyahay: ana rabbukum, rabbigiinaan ahay. Fayaquuluuna waxay: nacuudu billaahi minka, ilahan adiga kaa magan galnaa, haadaa kana makaanunaa, booskeenna ah, xataa ya'tiyana rabbuna, ilaa rabbigana uu nooga imanayo, rabbigana uu nooga soo daahirayo, halkanaan joogayna. Faidaa ataanaa rabbunaa, rabbigan markuu noo yimaado, carafnaa, markaasaan rabbigan garanayna. Fayaatiihim allahu, ilaah u imanayo u soo daahirayo fi suurati, suuraddii ay bisifati, sifadii ilaahay ugu soo daahiri, allatii sifadiisii oo yacrifuuna ay rabbi ku garan jireen, rabbi sifaadkiisii ay ku garan jireen uu rabbi ugu soo daahirahay. Fayaquulu markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay: ana rabbukum. Fayaquuluuna waxay leeyihin: anta rabbunaa. Fayatbacuuna amrahu, fayatbacuuna waa raacayaan, waa dabagelayaan loolama jeedo, amarkii ilaahay uu siiyo ay qaadanayaana loola jeedo. Wayudra'u markaasaa meesha waxaa la yeeli Jisru jahannamo, buundadii jahannamo ayaa la yeeli, waa siraadkii, siraadkiia marka la yeeli. Qaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: fa akuunu waxaa noqonaa awala man yujiis, qofka gudbo siraadka qofka ugu horreeyaa noqon. Awalu man tanshaqu canhu alardu, awalu man yaftaxu baaba aljanna, awalu man yaftaxu baaba shafaaca, kullu shayin waa awalahu rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam. Wax wal inta axaadiis soo maraynin, awalu man yaftax baaba aljanna, qofka ugu horreeya albaabka jannada furaya nabigu sala allahu alay wasalam waa isaga. Awal man yujiisu siraat, qofka siraadka gudbaya asaga ugu horreeya. Awalu man yaftax baaba shafaaca, baaba shafaaca qofka albaabka shafaacada qofka furaya asaga ugu horreya. Awalu man tanshaqu canhu alardu, qofka soo baxayo qabri ka soo baxay, wax walboo khayra awal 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 isaga wey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa ducaau rusuli, rususha ducadoodu yowmaidin maalintaas waa rususha, yacni maasi waa rasuulillaah, wixii rasuulka ilaahay ka soo haray maalintaas waxay leeyihiin: allaahuma sallim sallim, allahuma sallim nafsi, allahuma anta nafteed, allahuma anta nafteed, allahuma anta nafteeda sallim. Saasay rususha kale leeyihiin oo rasuulka ka soo haray sala allahu alay wasalam. Wa bihi siraadka waxaa ku sugan rasuulku sala allahu alay wasalam kalaabiibu, biro godgodan, biro godgodana ka soo laalaadaw siraadka, kalaaliibtaasoo mithlu shawki sacdaani, cadaadka qodaxdiisoo kale ah, geedkan cadaadka la yhaha qodaxdiisay u galoolan tahay oo kale, biro saas u galoolan oo kale. Amaa ra'aytum shawka sacdaan, ma adnan arkin miya sacdaanka cadaadka qodaxdiisa, ma adnan arkin miya? Qaaluu nacam yaa rasuula allah. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: fa innaha kalaaliibtu mithlu shawki sacdaan, hayra laakin annahaa, qisadu waxay tahay, qisada meesha taal waxaa weeye, laa yaclamu qadra cidamihaa cidami alkalaaliib, kalaaliibtaasi weyninkeeda qadarkeeda ma oga ila allah. Shawku sacdaan waa iska miithaal maahane, birahaas kalaaliibtaahi intay weynin la egyihiin ilahay unbaa og. Fatakhdafu kalaaliibtu annaasa, dadkay dafe, birahaas meesha ka soo laalaada dadkay dafayaan, biacmaalihim bisababi acmaalihim ay ku dafayaan. Minhum waxaa ka mid a dadkaas la dafayo almuubaqu, ruux la halaagay, bicamalihi bisababi camalihi, camalkiisa sababtiisa loo halaagay, wahuwa alkaafiru, kaas meeshuuba ku halaagsamiba, meeshuu ku baabina, naartuu geli, birahaasaa qabsanaya, birahaasaa hoos ula degaya. Wa minhum waxaa ka mid a dadkii meesha marayay siraadka marayay almukhardalu ay ilmuqadacu, ruux la jarjarayo laakiin naarta aan hoos ugu daadegayn, laakiin waa la jarjarayo, waa soo dhibaatona. Wahuwa almu'minu alcaasi, waa muuminka caasiga ah midka la jarjarayo naartii laakiin aan hoos ugu daadegayn. Uma yanjuu, badbaadaya markii siraadka uu ku soo dhibtoodo, muddo soo jarjaro meesha xoogaa isagoo baaba'sanuu jannada iman. Xataa idaa faraqa allahu min alqadaa, ilahay markuu ka faaruq noqdo u dhammaystiro xukunkii bayna cibaadihi uu xukumo, wa araada ilahay uu doono an yukhrija min annaar, naarta inuu ka soo saaro, man duul, duulkaasoo araada ilaahay uu doono an yukhrijahu, duulkaas inuu naarta ka soo saaro, oo miman duul ah, duulkaasoo kaana ahaa yashhadu mid qira an laa ilaaha ila allahu, amara almalaa'ikata, malaa'igtu amri ilaahay subxaanahu watacaala an yukhrijuuhum, ahlu tawxiidka inay soo saaraan. Fayacrifuunahum, malaa'igtu ahlu tawxiidka waxay ku garanayaan bicalaamati aathaari sujuud, sujuudka raadadkiisa, raadadka calaamadiisa, astaanteedii ku garanayaan. Xadiiskan wuxuu deliil u yahay yacni kathiir min almusalliina yadkhuluuna annaar, dad badanoo tukanaya inay naarta gelayaan, leanno aathaaru sujuuda lagu fahmi. Dad aathaaru sujuud uu ka muuqanayo aa laga soo daldala baashaas jahannamo, acaadana allahu minha, Allah naga badbaadiyo, meeshaa laga soo daldalay. Wa xarama allahu cala annaar, ilahay wuxuu ka xarimay an ta'kula min ibni aadam, inay ka cunto athara sujuud, ikraaman liaathaari sujuud, aathaari sujuud ilahay karaamay. Fayukhrijuunahum, ahlu tawxiidkaasay soo saarayaan malaa'igtu, qad umtuxishu, xaalay dhuxuloobeen, iyagoo dhuxul noqday. Fayusabu calayhim maaun, biyaa lagu shubi, biyahaasoo yuqaalu lahu la yidhaha maaulxayaat. Fayambutuuna, way soo dhalanayaan, nabaata alxibati ka nabaati alxiba, xabadda soo dhalashadeedoo kale, fii xamiili sayli, fii maxmuuli sayl, daadka wixii uu soo xambaaray sidii xabadda ugu soo dhalatoo kale. Wayabqaa rajulu, ninaa soo haray oo soo baaqi noqonay, ninkaasoo muqbilun biwejhi cala naar la soo qaabilay. Fayaquulu wuxuu leeyay ninkaas: yaa rabbi, qad qashabanii, waxaa idhibay riixuhaa riixu naar, naarta qarmoonkeediyaa idhibay, wa axraqanii dakaa'uha, holceediyaa igubay, fasrif wejhi, ilaah wejigayga ka leexi can innaar. Falaa yazaalu, ninku kama zuulo, yadcu llaha, ilahay inuu baryayo. Fayaquulu uu leeyahay ilaahay: lacallaka, waxaad mudan tahay, in acdaytuka, haddaan ku siiyo, in acdaytuka su'lak, waxaad i su'aalatay haddaan ku siiyo, an tas'alanii, inaad i su'aalato, hayrahu hayra su'lik, waxaad i su'aalatay waxaan ahayn amaad i su'aali. Fayaquulu wuxuu leeyahay: laa, maya, wax kale kuma weydiisanayo, wejiga uun qarmoonkeeda iyo carunkii ahlu naarka usoo uraya, carunkii ahlu naarka usoo mar uun wejigayga ilaahu iga leexi, holaceeduna waa idhibaya. Fayaquulu markaasu wuxuu leeyahy: laa wacizati kaan ku dhaartahay, laa as'aluka hayrahu hayra su'lii, su'aashayda hayrkeed ku su'aalan maayo. Fayusrafu weji, wejigiisa laga leexin can innaar. Uma yaquulu bacda dalik, markaas kabacdiyu haddana wuxuu leeyahy damacaa gelayay: yaa rabbi qarribnii ilaa baabi aljanna, ilaahu albaabka jannada, waa bini aadam damiciisii lagu yaqaanay, albaabka jannada ilaahu wax yar ii dhowee. Fayaquulu ilaahay wuxuu leeyahay: alaysa sha'nigu sow ma aha qad zacamta inaad sheegatay an laa tas'alanii hayrahu hayra su'lik? Weylaka, halaagaaga ya bna aadam, ma aqdaraka, maxaa ku dhagar badiyey? Hadde markuu ilaahay jala jalaal, ilahay wax dhagri karaa ma jiraan, xogtiisa wuxuu soo hadoo dhanba qabla khalqihi yaa la ogaad.
Intaan la abuurin ilahay xogtaas ogaaday, lakiin maxay tahay? Waa bayaanun likarami illahi tacaala. Ilahay wuxuu noo caddaynaa deeqsinimadiisa. Deeqsinimadiisa ilahay noo miithaalina maahane, waxan waa miithaale, ma aha ilahay in la dhagri karo oo ilahay la siri karo subxaanahu wa tacaala. Falaa yazaalu kama zuulayo ninkaas yadcuu inuu rabbi uu baryayo, fayaquulu markaas ilaahay uu leeyahay: lacallii waxaa suurtagal in acdaytuka dalika alsu'l, mas-uulka aad su'aalatay haddaan ku siiyo, tasalunii hayrahu hayra su'lika. Fayaquulu: laa wacizatika laa asaluka hayrahu. Fayucdi llahu, fayucdi ninkaasu Allah, ilahay wuxuu siinaya min cahdin ballan wa mithaaqin ballan la adkeeyey an laa yasalahu ilahay inuusan su'aalanayn hayrahu hayra su'li. Fayuqaribu ilahay wuxuu u dhoweynaya ilaa baabi aljanna. Faidaa ra'aa markuu arko maa fiiha jannada dhexdeeda waxa ku sugan, sakata wa aamusa maa muddo shaa Allahu ilahay uu doono an yaskuta inuu aamuso. Uma qaala markaasu wuxuu leeyahay ninkii: rabbi adkhilni aljanna, ilaahu jannada igeli. Marka uma yaquulu markaasu wuxuu leeyahay rabbi: awalasta sow ma aha qad zacamta inaad sheegatay an laa tasalanii hayrahu hayra su'lika, weylaka ya bna aadama aqdaraka? Fayaquulu: yaa rabbi laa tajcalnii hayga dhigin ashqaa khalqig, khalqigaa midka uga ayaanta daran hayga dhigin. Falaa yazaalu kama zuulayo addoonkaas yadcuu ilaahay inuu baryayo xataa yadxaka, ilaa uu markaas yacni uu ka qoslo ka raali noqdo. Xataa yadxaka, xataa yardaaw, lixkii qosol loolama jeedaya, xataa yadxak macnaa ridaa loola jeeda. In badan waan soo marray, Bukhaari oo awilay ayaan soo sheegnay. Xataa yadxaka xataa yardaa, ilaa ilahay uu ka raali noqonayo. Faidaa daxika, ilahay markuu ka raali noqdo, minhu min arajuli, ninkii markii ilahay uu ka raali noqdo, adina lahu ilahay ninka wuxuu idmaa bidukhuuli fiiha fi ljanna inuu galo. Faidaa dakhala fiiha, jannada dhexdeeda markuu galo, qiila lahu ninkii waxaa lagu leeyahay: tamana tamani min kadaa, waxaas tamani. Fayatamana wixii ilahay tamani uu yidhi iska tamanin. Uma yuqaalu lahu waxaa la leeyahay haddana: tamana min kada, waxaas haddana in lagu siiyo haddana tamani. Fayatamana waa tamaninaya xataa tanqadica bihi alamaaniyu, ilaa yada dilyaalku ay la go'aano wuxuu tamaniye waayo. War wax sheego, war wax sheego, rabbi wax walba waan sheegtay, maxaa dhiman, maxaa dhiman, wax walban sheegay. Fayaquulu ilaahay wuxuu leeyahay: haadaa midkan ayaa laka adiga ku waxa haadaa maa tamanaytahu, waxaa tamanisay laka adiga kuu sugnaa, wa mithluhu mithlu maa tamanaytahu macahu maca maa tamanayta, waxaa tamanisay micigiisana intoo kalea lagugu daray, intoo kalea lagugu daray. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: wadalika rajulu aakhiru ahli ljannati dukhuulan, ahlujannaha kan ugu dambeeyo dukhuulan min dukhuulin xagga gelidda saa ugu dambaynaya. Qaala Cadaa wuxuu yidhi, Cadaa damiirka u celinaya, Cadaa asaabiq fi lisnaad ayaa damiirka u celinaya. Qaala Cadaa wuxuu yidhi: wa Abu Saciid Alkhudri, Abu Saciid wuxuu la jeedaa Abu Saciid Alkhudri, wa Abu Saciid jaalisun waa fadhiyey, maca Abi Hurayra uu la fadhiyey, laa yugayiru mana uusan bedelaynin Abu Saciid Alkhudri calayhi calaa Abi Hurayra, Abi Hurayre dushiisa shay-an waxba kama bedelaynin, shaygaasoo min xadiisihi, xadiisi Abi Hurayre ka mid a. Yacni Abu Hurayra ayaa Abu Saciid Alkhudri xadiiskan aan soo marnay ku dul akhrinaya, markaasuusan waxba ka bedelaynin. Xadiiska Abu Hurayra uu Abu Saciid ku dul akhrinayay, Abu Saciid waa u aamusan yahay. Oo muxuu ugu aamusan yahay? Yani asukuutu daliilu rida, asukuutu daliilu rida. Wuxuu ku qanacsan yahay xadiiska inuusan sax yahay, waxba uusan ka bedelin habkii nabigu u yidhi sala allahu alayh wasalam. Xata intahaa Abu Hurayra, ilaa uu ka gaaray ilaa qowlihi, hadalkiisii uu ka gaaray Abu Hurayra, haadaa laka wa mithluhu macahu uu soo gaaray. Marka suu xadiiska u soo daldalay, faqaala Abu Saciida wuxuu yidhi: anigu samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquulu xaaluu leeyahay: haadaa laka wa casharatu amhaalihi, saasaan anigu xadiiska u maqlay, wa mithluhu anigu uma maqlay. Intaas bisuu ka bedelay, intaasuu ka bedelay, inta kale waa u saxa uu dhegeysanayay, intaa uu ku waafaqsanaa. Anigu nabiga qaabkaasaan uga maqlay. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: xafidtu anigu nabiga waxaan ka xafiday mithluhu macahu, saasaa nabiga ka xafiday sala allah alay waslm. Qaala alimaam Albukhaariy raximah llah taala. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun fi lxawdi. Baabun hada midkani baabun baabu, baabkaasoo fi lxawdi, fii axaadiisi alxawdi, axaadiistii xawdka ku sugnaatay, axaadiistii xawdka nabigeena sala allahu alayh wasalam ku soo aroortay ayuu sheekhu inoo sheegay raximah allahu tacaala. Masaladan xawdka muslimiintu waa isku waafaqeen nabigeena sala allahu calayhi wasalam in ilaahay uu ku karaamaynayo xawd weyn oo dadka asxaabtiisa iyo dadkii nabiga jeclaa sala allahu calayh wasalam raadkiisana raacay uu nabigu ku sii karaamaynayo sala allahu calayh wasalam. Waxaa inkiray khawaarij iyo bacdun min almuctasila bis. Xawdka waxaa inkiray, ankarahu alkhawaariju wa bacdun min almuctasila, khawaarijta iyo muctasilada qayb ka mid ah ayaa inkiray. Inta kale way isku waafaqeen nabigeenu sala allahu alayh wasalam inuu xawd ilaahay uu ku karaamaynayo. Axaadiistan faraha badan iyo aayaddan qur'aanka ahi uu noo sheegi doono sheekhu ayuuna ku radiyey khawaarijta iyo qof walboo xawdka nabiga inkirtay sala allahu alayh wasalam.
Wa qowlillaahi tacaala, qowlka ilaahina waa u baab, jala jalaaluhu, ilaahay uu yidhi: innaa acdaynaaka, waxaan ku siinay nabiyullahi Moxamedu sala allahu alay wasalam alkawthar, xawdkaa lagu fasiray, kawthar aan ku siinay nabiyullahi Moxamedu sala allahu alay wasalam. Wa qaala Cabdullahi bnu Zayd wuxuu yidhi: qaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: isbiruu, iska sabra, xataa talqownii cala alxawd. Waa yacni xikaayatan can alansaar, ansaartu markaa ka xikaayoonaya, ansaartu la rabaa, waa khidaaban lilansaar, ansaartuu la khidaabayaa nabigu sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi: isbiruu ansaaray, haddii laydin dulmiyo iska sabra, xataa talqownii cala alxawd, ilaa xawdka dushiisa aad igula kulantaan. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Yaxya bnu Xamaadin walbasriyu qala xadathana Abu Cawaana Wadax bn Cabdillahi alyashkuri can Sulayman wa Acmash, Acmash ula jeeda, can Shaqiiqin alkuufi can Cabdillahi bni Mascuud can inabiy sala allahu alay wasalam: ana faradukum, ceelaalyadiinniyaan ahay, cala alxawdi, xawdka dushiisana aan ceelaalyo idinkugu ahay, bimacnaa saabiqukum, ceelaalyada ninka ceelka usii hormaraa la yidhaahe, saabiqukum cala alxawd, xawdkaan idinkaga sii horreeya, ceelaalyaan idin ah, uu yihi nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathanii Camru bnu Caliyin huwa albasriyu qala xadathana Maxamed bnu Jacfar, kana Gundar wey midkan, qala xadathana Shucbatu can ilmugiira, Mugiiratu bnu Miqsam alkuufiy, qaala samictu Abaa Waa'il, Shaqiiq bnu Salama ula jeeda, can Cabdillahi bn Mascuud can inabiy sala allahu alay wasalam qaal: ana faradukum cala alxawd, xawdkaan ceelaalyo idinkugu ahay, walayurfacanna ay layudharanna, la daahiriye oo la daahiriye, maci aniga micigayga rijaalun, raggaa lasoo daahirin doonaa oo lay tusi doonaa, raggaasoo minkum adinka idinka mida. Uma markii la ii soo daahiriyo, layukhtalajunna, la goostee oo la goostee, layuqtadacunna, la goostee, duunii aniga sokadeyda ayaa la goyn doonaa. Dadkaas la ii soo daahirinayo waa la goyn doonaa, dad raggaas sokadeydaa la goosan doona, dhinaca naartaa loo goosan. Fa aquulu, markaasaan waxaan leeyahay: yaa rabbi, asxaabii hum asxaabii, dadkan waa asxaabtaydii. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay: innaka laa tadri, ma ogid, maa shaygii shaygaasu axdathuu bacdak, gadaashaada waxay soo darisiiyeen ma ogid, rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: taabacahu Mugiira, Mugiira xadiiska waxaa ku waafaqay Caasim can Abi Waa'il. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: wa qaala Xusaynu can Abi Waa'il, Xuseyn bn Cabdiraxmaan Asulami ayuu la jeeda, can Abi Waa'il can Xudayfa can الnabiy sala allahu aleyh wasalam. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Musadad qala xadathana Yaxya Alqadaan can Cubaydillaahi waa Cumari qaala xadathanii Naafic can Ibni Cumar radi allahu tacala anhu can الnabiy sala allahu alay wasalam qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: amaamakum, hortiina waxaa ahaaday xawdun xawd, xawdkaasoo kamaa beyna Jarbaa'a wa Adruxa, magaalada la yidhaaho Jarbaya Adruxa inta u dhaxeeya oo kale ah, intuu isu jiro xawdkaas, intuu isku jiro wuxuu u dhexeeyaa Jarbe iyo Adruxa intay isu jiraan oo kale. Waa laba magaalo labadooduba Shaam ku yaalla, laba magaalo Shaam ku yaallo, laakiin aad u kala fog weeye. Marka intaasuu la egyahay yani xawdkaygu. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Camru bnu Muxamedi, Camru Naaqid aladi takarara fi saxiixi Muslim kaiir, in badanoo saxiix Muslim ku soo celceliyey, baab maba ka khaali noqdaba min abwaabi Muslim ka mida, abwaabta saxiix Muslimka baab uu ka khaali noqdo waaba yaryaaba. Camru Naaqid Albaqdaadi in badan kusoo noqday saxiix Muslim. Xadaثana Camru Naaqid Albaqdaadi qaala xadaثana Hushaym, Hushaym bnu Bashiir saaxibu tadliis alwaasidi, qaala akhbarana Abu Bishrin, waa Jacfar bni Abi Waxshiy ula jeedaahe, wa Cadaa bnu Saa'ib alkuufi can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas qaal: alkawharu, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, kowharka aayaddu ay sheegtay alkhayru alkathiiru aladii acdaahu llaahu iyaahu iyo annabiy, waa khayrka faraha badan oo Ilaahay nabigeenna uu ugu deeqay sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Bishrin asaabiq fi lisnaad wuxuu yidhi: faqultu lisaciid, Saciid ibnu Jubayr ula jeedaa markaas, Saciid ibnu Jubayr waxaan ku idhi: ina naasan dadaa yazcumuuna, waxay sheeganayaan, annahu kowharka oo adiga aad ku fasirtay alkhayru alkathiir, yacni uu ku fasiray Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas uu ku fasiray annahu kowharku naharun, webi inuu yahay, webigaasoo fi ljannati, jannada dhexdeeda ahaaday. Faqaala Saciidun, Saciid ibnu Jubayra markaas wuxuu yidhi: annaharu, webiga, alladii webigaasoo fi ljannati, jannada dhexdeeda ahaadood sheegayso dadka qaar ay ku fasireen, min alkhayri yuuba ka mid yahay, alladii khayrkaasoo acdaahullaahu, Ilaahay nabiga sala allahu alayh wasalam iyaahu khayrkaas uu siiyey. Marka isma diidayaan labada tafsiir. Khayraadka nabigu Ilaahay uu siiyaa fara badan, webigaasaa ka mida, waxaa ka mid a xawdka nabiga Ilaahay ku karaameynaya ka mida, khayrkuu soo geliyu yidhi webiga aad sheegayso. Marka jamci weeye aad u fiican, yani labada tafsiiruu jamcinaya, labada tafsiiruu aad u jamciyey. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Saciid bn Abi Maryam huwa almisri qala almisriyu qala xadathana Naafic can ibni Abi Mulayka qaala qaala Cabdullaahi bnu Camrin wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: xawdii, aniga xawdkaygu, masiiratu shahrin, bil socodkeed, hal bilaa loo socda. Horena waxaan u soo marnay kamaa bayna Jarbaa wa Adruxa ayaan soo marnay. Marka see isku khilaafayaan? Misma khilaafayaanoo, yacni biictibaari almisaaxati alcardi waduul. Marna waxaa laga fiirinaa xawdka nabiga sala allahu alay wasalam misaaxada dhirirkiisa intuu la egyahay, marna waxaa laga fiirinaa ballacu intuu la egyahay. Qaalibanna shayga dhirirkiisa iyo ballaciisa, dhirirkiisa dheer.
Dhirirkiisa ayaa shayga dheer. Marka axaadiista inta badan nabigu sal mar waxaa noo imaan doontaa kamaa bayna madiinata wa Sanca, Sanca iyo Madiina intay, mar waxaa noo imaan doonta Busra iyo Sanca intay isku jiraan. Intaas waxaa weye masaaxaadka, marna duulka marna cardiga la fiirinayo. Qaala imam Bukhari raximah, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: xawdii aniga xawdkaygu masiiratu shahrin, bil ayaa loo socdaa yuri nabigu sala allahu alay wasalam. Maa'uhu maa'u xawdii, xawdkayga biyihiisa abyadu waxay ka cad yihiin min allabani, caanahay ka cad yihiin. Wa riixuhu, udugiisa iyo caraftiisuna adyabu min almiski, miskiga ayay ka caraf badan yihiin uu yihi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa kiisaanuhu, galaasmankiisa xawdkuna ka nujuumi samaa'i, samada xidigaheedoo kale wey. Man shariba minhaa, qofkii ka cab buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, biyahaas xawdkaa ka caba, falaa yadma'u, ma coobayo abadan, weligiisna ma haraadayo. Nas'al allaha tacaala an yasqiyana min xawdi nabiyihi alkariimi sharbatan haniyatan laa nadma'u bacdaha abadan. Weliba xawdka nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxa weeye dadku iyagoo nool ay nabiga weydiisan jireen sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Xawdka nabiga sala allahu alayh wasalam iyadoo la nool yahay aa nabiga la weydiisan jiray sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi xadiidka xaafidkaa sheegaye: waqad akhraja Axmedu, Axmed wuxuu soo saaray, watirmidiyu min xadiisi Nadr bni Anasin can Anasin qaala, waa xadiis Imaam Axmed iyo Tirmidi ay warinayaan, Anas ay ka wariyeene, qaala Anas inuu yidhi: sa'altu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam an yashfaca lii, nabiga markaas yacni aan ka dalbaday inuu nabigu ii shafeeco sala allahu alayhi wasalam. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ana faacil, waan samaynaa. Faqultu markaas: ayna adlubuk, xaggee kaa heli oon kaa raadiyaa qiyaamo markii la gaaro? Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: udlubnii awala maa tadlubunii cala siraat, marka hore siraadka iga dalabo, iga raadi. Qultu: fain lam alqaka, haddaanan siraadka kugula kulminna? Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: ana cinda almiisaan, miisaanka agtiisaad iga raadi. Qultu: fain lam alqaka, haddaanan miisaanka agtiisa kaa helinna? Qaala: ana cinda alxawd, xawdka agtiisaan ku taaganahay rasuulku sala allahu alay wasalam. Intaa haddaad iga weyso, nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Saciid bnu Cufayr, wa Saciid bnu Kathiir min baabi nisbati ila aljaddi, Saciid bnu Kathiir bnu Cufayr qaala xadathanii ibnu Wahbin, Cabdullah bn Wahbin almisri, can Yunus qaala ibnu Shihaab xadathanii Anas bnu Malik ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: ina qadra xawdii, xawdkayga qadarkiisu kamaa bayna Eylata wa Sancaa'a, magaalada Eyle la yidhaha, Eyla min Ashaam, magaalada Eyle la yidhaha Shaam ku taalla, iyo wa Sancaa, Sanca inta u dhexaysa oo kale oo min alyamani, Yaman xaggeeda xaalay ka ahaatay Sancadu. Wa ina fiihi, xawdka waxaa ku sugan, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, min alabaariiqi, kirliyaalka lagu cabayo, ka cadadi nujuumi samaa, samada xidigaheeda tiradeedoo kale ayaa ku sugan, uu rasuulku sala allahu alay slam. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Abulwaliid wa Hishaam bn Cabdilmalik Adayaalisi qala xadathana Hamaam, Qataada soo socday, Hamaam ibnu Yaxya, can Qataada can Anasin can الnabiy sala allahu alay slam. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: waxadathana Hudbat bnu Khalid huwa albasriyu qala xadathana Hamaam qala xadathana Qataada qala xadathanii Anas bnu Malik can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka aleyh qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: baynaa wakti ana anugu asiiru fi ljanna, anoo jannada dhexdeeda ku dhex soconaya, idan waktigaasaa ana anugu binahrin laaqin, waxaan la kulmay binaharin webi, webigaasoo xaafataahu labadiisa dhinac qibaabu durri, jawharta qubooyinkooda ay ahaadeen. Qubooyinaa ka dhisan labadiisa dhinac, qubooyin jawhar iyo dahaba aa ka dhisan, jawharkaasoo almujawafi ee dhexdiisa la waasiciyey, ayulwaasici daakhil, daakhilkiisu uu waasic yahay, qubooyinkaasoo dhinacyadiisa ka dhisan webiga. Qultu waxaa yidhi: maa haadaa yaa Jibriil? Qaala markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: haada alkowharu aladii acdaaka rabbuk, kowharkii rabbigaa uu ku siiyey. Nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh waxaa Ilaahay ugu deeqay. Fa idan wakhtigaas diinuhu dhoobadiisa, diinu nahri, webigaas Ilaahay ugu deeqayo jannada dhexdeeda kowharka ah dhoobadiisu, ow amase diibuhu ama udugiisa, waa shakun min araawiye, miskun, miskigaasoo adfaru ee udug badan, shaka Hudbaa shakiye oo Shaykhulbukhaari ah, Hudbo oo Shaykhulbukhaariya shakiyey. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Muslim bnu Ibrahim alfarahidi qala xadathana Wahayb ibnu Khalid albasri qala xadathana Cabdilcaziiz ibn wuxuu noqonaa ibnu Suhayb Albasrigi, Cabdilcaziiz ibnu Suhayb Albasri, mar hadduu Anas aa noogu daliila uu ka qaadanayo. Cabdilcaziiz ibnu Suhayb Albasri can Anasin can nabiy sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: layaridanna soo arooree oo soo arooray calaya dushayda naasun, dadaa soo aroori doona, dadkaasoo min asxaabi, asxaabtayda ka mid a, alxawda, xawdkay soo aroori doona, xataa idaa caraftuhum, markaan garto, ukhturijuu, waa la jiidaa, duuni aniga sokadaydii ayaa la jiidayo, xaggaa loo dafi.
Faaquulu markaasaan usayxaabi, asxaabtaydii yareedu. Fayaquulu markaasa wuxuu leeyahay Rabbi uu leeyahay: laa tadrii maa axdathuu bacdak, gadaashaaga waxay soo darisiiyeen ma ogidaa lagu leeyahay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: xadaثana Saciid bn Abi Maryam huwa almisri, qaala xadaثana Moxamed bn Mudarif almadani, qaala xadathanii Abu Xaazim can Sahl bni Sacd. Mar hadduu Sahl soo socdo, Salamatu bnu Dinaara loola jeedaahe. Qaala qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: inii faradukum, ceelaalyadiinaan ahay, cala alxawdi, xawdka dushiisa ceelaalya idinku ahay. Man mara calaya, qofkii aniga dusheeda soo mara, yashrabu, wuu cabahaya, xawdkay wuu cabahay. Waman shariba, qofkii cabana, laa yadmau abadan, weligiis ma haraadayo, ma oomayo. Layaridanna calaya, dusheeda soo arooranoo soo arooran, aqwaamun, aqwaamtaasoo acrifuhum aan garanayo, wayacrifuuna, iyaguna i garanaya. Uma yuxaalu, waa la kala teedi, beyni dhexdeeda wa beynahum, qoomkaas dhexdooda la kala celinaya rasuulku sala allahu alay wasalam. Caanada allahu min dalik, Allah naga badbaadiyo. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: qaala Abu Xaazim asaabiq fi lisnaad: fasamicanii, waxaa i maqlay Annucmaan bni Abi Cayaash almadani, faqaala, markaasu wuxuu igu yidhi Nucmaan: haakada, ma sidaasaad samicta xadiiska uga maqashay min Sahlin? Faqultu nacam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Nucmaan ibnu Cayaash, isaguna wuxuu yidhi: ashhadu anna, waxaan markhaati ka ah, calaa Abi Saciid, waxaan ku markhaati fura, la samictuhu, inaan maqlay Abi Saciid Alkhudri, walxaal huwa yaziidu fiiha, kelimaadkaas adigu aad soo sheegtay uu ku siyaadinayo. Fa aquulu, waxaan leeyahay, yuri nabigu sala allahu alay wasalam, inahum minii, dadka naarta loo sii wado aniga iga mid yihiin. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay: inaka laa tadri ma axdathuu bacdak. Faaquulu, waxaan leeyahay markaa: suxqan fogeyn, suxqan fogeyn, liman ruux la fogeeyo, ruuxaasoo gayara bedelay, bacdi, aniga gadaasheeda wax bedelay. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: waqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: suxqan bucdana laga wadaa. Yuqaalu, waxaa la yidhaha saxiiqun baciidun, saxaqahu wa asxaqahu, abcadahu, waa fogeeyey shaygii. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: wa qaala Axmed bnu Shabiib bni Saciid Alxabadi, waa basriye, qaala xadathanii abi can Yunus can ibni Shihaabi Zuhri can Saciid ibni Musayyib can Abi Hurayra annahu kaana yaquul, kaana wuxuu ahaa Abu Hurayra yuxadisu mid sheega, ana rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, qaala inuu yidhi: yaridu calaya, dusheeda waxaa u soo aroori doona yowma alqiyaama, rahdun jamaaco, jamaacadaasoo min asxaabi, asxaabteyda ka mid a, fayujlowna ay yusrafuuna can ilxawd, xawdkaa laga leexina. Asxaabu rasuulillahi qaybo ka mid a haddii xawdka nabiga sala allahu alay wasalam laga leexinayo, famaa baaluna, xaalkeennan muxuu malan iyo dunuubta iyo macaasida aanu ku dhex jirno maxaad u malay? Nas'al allaha tacaala an laa yasrifanaa can xawdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Faaquulu, markaasaan waxaan leeyahay: yaa rabbi asxaabii. Fayaquulu: inaka laa cilma laka bima axdathuu bacdak, inahum irtaduu calaa acqaabihim, ciribyaalkoodii dib ugu laabteen, alqahqara, gadaal gadaal ayay u laabteen. Wa qaala Shucayb bin Abi Xamse can Zuhri wuxuu ka wariyey, qaala Abu Hurayra, kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa jiray yuxadisu can inabiy sala allahu alay waslam inuu ka sheego, fayujlowna asaabiq hadda aan soo marnay, yujlowna yusrafuuna. Wa qaala Cuqayl, isaguna Cuqayl ibnu Khaalid, Cuqayl Raxaal, fayuxalla'uuna, fayuxalla'uuna ay yudraduuna noqona, waa laga eriyaa xawdkayga, saasuu u wariyay asagu. Yuxalla'uuna macnaa yudraduuna, xawdkaa laga eriyey. Wa qaala Zubaydi Moxamed ibn Lwaliid can Zuhri wuxuu ka wariyey can Moxamed ibni Caliyin aali beyti rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, Moxamed ibn Cali Albaaqirkii wey, aalu beytka nabiga ah sala allahu alay wasalam. Can Cubaydillaahi, Cumarigii ma aha, Cubaydillaahigana Cubaydillaahi ibnu Naafic weye, mowla rasuulillaahi sala la ibnu Raafic, Cubaydullaahi ibnu Abi Raafic mowla rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alay slam. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Axmed ibnu Saalix walmisri qala xadathana ibnu Wahbin qala akhbaranii Yunus can ibni Shihab Zuhri can ilmusayab annahu kaana yuxadiثu can asxaabi الnabiy sala allahu alيه wasalam ana الnabiya, nabigu sala allahu alيه wasalam, kaana qaala, rasuulku inuu yidhi sala allahu alيه wasalam: yaridu calaya alxawda, xawdka dusheeda waxaa u soo aroori doona rijaalu min asxaabii, fayujlowna yusrafuuna canhu, can ilxawda laga iilaa oo laga leexina. Faaquulu: ya rabbi asxaabii. Fayaquulu: inaka laa cilma laka bima axdaثuu bacdak, inahum irtaduu calaa adbaarihim alqahqara. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadaثna Ibrahim bn Mundir Alxizaami huwa almadani qala xadaثna Moxamed bnu Aflax almadani qala xadaثna abi, waa Fulayx ibnu Sulaymaan almadani ula jeeda, qaala xadaثna Hilaal bnu Caliyin almadani can Cadaa ibni Yasaar almadani can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alay wasalam qaal: baynaa waqti aan anigu naa'iman aan hurdayo, idan wakhtigaa zumratun jamaaca ba ahaato, jamaacan hurdadii ku arkay, xataa idaa caraftum, jamaacadii markaan gartay, kharaja rajulu, ninaa soo baxay, min beynii, dhexdayda, iyo wa beynahum, jamaacadii dhexdooda ninaa ka soo booday. Ya muxuu yidhi? Baynamaa ana naa'imun, ana qaa'imun mu idin dhiga, aniga naa'imun ii qoray, naa'imun. Ya nusooyin kale fiiriya, soo idin qoray adinkan qaa'im idin dhiga, naa'im, naa'imkaasaan ku wadaynaa marka nusooyin kale aan ku raacay. Baynaa waqti aan anigu naa'imun aan hurdayo, id waqtigaasaa zumratun jamaaca ba ahaatay, xataa idaa caraftuhum, jamaacadii markii aan gartay, kharaja rajulun, ninaa soo baxay, min beynii, dhexdeeda, wa beynahum, jamaacadii dhexdeedu nin ka soo baxay. Ninkaas waxaa loola jeedaa waa nin malag iska soo dhigaye, almalaku lmuwakkalu, waa malagii loo wakiishay dadka ahlu naarka uu nabigu ru'yo ku arkay sala allahu alay wasalam.
Faqaala ninkii wuxuu yidhi: halumma, kaalayuu yidhi, dhinacayga soo aada. Faqultu waxaan: eyna, xaggee u waddaa? Qaala ninkii wuxuu yidhi: ila annaar, naaran u wadaa yidhi. Waa malaggiiyaa dhahay markaas. Wallaahi qultu waxaan yidhi: wamaa sha'nuhum, xaalkoodu muxuu yahay? Qaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi: innahum irtaduu bacdaka calaa adbaarihim alqahqara, duburyaalkoodii gadaashaada dib ugu laabteen gadaal galaal. Uma idan zumratun jamaaca haddana ahaatay, xataa idaa caraftu markaan gartay, kharaja rajulu ninaa soo baxay, min beynii wa baynahum uu ka soo baxay. Faqaala ninki wuxu yidhi: halumma, xaggayga u soo kaalay. Qultu: ayna? Qaala: ila annaar. Wallahi qultu: maa sha'nuhum? Qaala: innahum irtaduu bacdaka calaa adbaarihim alqahqara. Falaa uraahu, sha'niga u malay maayuu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam, yakhlusu inuu ka badbaadayo minhum min aladiina rudduu cani alxawdi, kuwii xawdkayga laga celiyey u malay maayo inuu ka badbaadayo oo naar uu ka badbaadayo, ilaa mithlu hamali nacami, nicmooleyda laga tegey oo kale mahan. Hamal macnaa muhmal, nicmooleyda aan la ilaashanayo biduuni raacin ah oo qowsaar la'aan ah waa yar yihiin. Nicmooleyda inta badan waa la ilaashadaa, waa la xafidaa. Nicmooley qowsaar la'aan waa yar yihiin. Kuwaasu siday u yar yihiin oo kale kuwa xawdkayga laga leexiyey wax yaraa naarta ka badbaadaya ula jeeda. Sida nicmooleydaas aan qowsaarka uusan ilaalinayn ay u yar yihiin, saasoo kalea waxa ka badbaadaya naar ay u yaraanayaan dadkii xawdka laga celiyey. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثana Ibrahim bn Mundir Alxisaami qala xadaثana Anas bnu Ciyaad Almadani can Cubaydillahi yani ibn Mascuud, can Cubaydillahi bn Mascuud can Khubayb ibni Cabdiraxmaan huwa Alansaari can Xafs bni Caasim Alcumari can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: maa beyna beytii, gurigayga iyo wa mimbarii, mimbarkayga khudbada aan ku akhrinayo inta u dhexaysa, rawdatun, beera ahaatay, beertaasoo min riyaadi iljanna, jannada beeraheeda ka mida. Wa mimbarii, aniga mimbarkayguna, calaa xawdii, xawdkayga dushiisaa la saari yuri nabigu sala allahu alay wasalam. Mimbarka nabiga sala allahu alay wasalam waxaa la saari xawdka, qofuusan nabigu raalli ka noqonna kama cabayo xawdka nabiga sala allahu alيه wasalam. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadaثna Cabdaan wa Cabdullah bn Cuthmaan ibn Jabalat Almarwazi qala akhbaranii abi can Shucba can Cabdilmalik ibn Cumayr Alkuufi qaala samictu Junduban qaala samictu nabiy sala allahu alay wasalam yaqul: ana faradukum cala alxawd. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadaثna Camru bnu Khalid Aljazari qala xadaثna Leyth can Yaziid bn Abi Xabiib can Abi Lkhayr, waa Marthad Abilkhayr, can Cuqbata ana nabiya sala allahu alay wasalam kharaja, rasuulku yowman maalinuu soo baxay sala allahu alay wasalam, fasallaa, rasuulku waa u duceeyey, calaa ahli Uxudu u duceeyey, salaatahu ka salaatii, ducadiisoo kaleo, cala almeyt, meydka siduu ugu ducayn jiray ayuu ugu duceeyey. Uma insarafa rasuulku sala allahu alay wasalam, markaasu wuxuu gadoomay cala almimbar, ila almimbar, mimbarka xaggiisuu nabigu u gadoomay sala allahu alay wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam khudbadii mimbarka wuxuu ku yidhi: inii faradukum, ceelalyadiinaan ahay, wa ana shahiidun calaykum, waa idinku markhaati furi doonaa. Wallahi innii la anduru ilaa xawdi alaana, haddeeraan xawdkayga meeshan anoo masjidkayga mimbarkayga jooga haddaan u jeedaahuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam, xawdkayga aan fiirina. Wa innii aniga ucditu, waxaa laysiiyey, mafaatiixa khasaa'in alardi, ardada khasnadaheeda furaheedaa laysiiyey, furayaalkeeda, ow mafaatiix alardiyaa laysiiyey. Wa innii wallahi in ku dhaartaa ma akhaafu calaykum, dushiina ugama baqayo, an tushrikuu bacdii, gadaashayda inaad Ilaahay u shariig yeeshaan, walaakin akhaafu calaykum, waxaan idinkaga baqi, an tanaafasuu fiiha, addunya inaad ku loolantaan ayaan idinkaga baqi. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Cali bni Cabdillahi walmadani, Cali bni Cabdillahi Almadini qaala xadathana Xaramiy bnu Cumaarata Albasri qala xadathana Shucba can Macbad ibni Khaalidin Alkuufiy annahu samica Xaarithata bna Wahbin yaquul: samictu nabiya sala allahu alيh wasalam ayaan maqlay, walxaal dakara alxawda, xawdka uu ka sheekeeyey rasuulku sala allahu alيh wasalam. Faqaala rasuulku uu yidhi sala allahu alيh wasalam: xawdii, aniga xawdkaygu, kamaa bayna almadiinati wa Sancaa, Madiina Sanca intay isu jiraan oo kale. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: wazaada ibnu Abi Cadiin, Moxamed ibnu Ibraahim ibnu Abi Cadiin Albasriy, takarara fi saxiixi Muslim, can Shucbata can Macbad bni Khaalidin huwa Alkuufi can Xaaritha samica annabiya sala allahu wslam wbaaraka caleyh qaala rasuulku sala allahu alay wasalam inuu yidhi: xawduhu, nabiga sala allahu alay wasalam xawdkiisii, waa taxdiidan can nafsihi, asaa naftiisa ka sheekaynaya. Xawduhu, nabiga xawdkiisa sala allahu alay wasalam, maa bayna Sancaa'a walmadiina isu jiraa. Faqaala lahu lmustawridu, mustawrida markaas wuxuu ku yidhi Xaaritha, mustawrid waa saxaabi kale, saxaabi kale Xaaritha wuxuu ku yidhi: alam tasmachu, maadaan nabiga maqlin sala allahu alay wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: alawaanii, weelasha xawdkaygu, takuunu kada wa kada, weelasha asoo tilmaamaya, weelasha xawdka asoo tilmaamaya nabiga ma aadan maqlin miya sala allahu alay wasalam? Qaala markaasu wuxuu yidhi Xaaritha: laa. Qaala almustawrid wuxuu yidhi: nabigaan anigaa ka maqlay weelasha asoo tilmaamaya. Turaa, waa la arki, fiihi, xawdka dhexdiisa, alaaniyatu, weelalaa lagu arki, mithla alkawaakibi, xidigahoo kale xaalay la mid yihiin, say u iftiimayaan, u qurux badan yihiin, u fara badan yihiin oo kale. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Saciid bn Abi Maryam huwa Almisri can Naafic ibni Cumar huwa Almaki qaala xadathanii ibnu Abi Muleyka can Asmaa binti Abi Bakr radi allahu tacala canhuma qaalat, Asmaa waxay tidhi: qaala nabiyu sala allahu alيh wasalam: inii cala alxawd, xawdka dushiisaan ahaaday, Xataa andura, ilaa aan fiiriyo, man duul, duulkaasoo yuridu calaya, dushayda soo arooraya, minkum xaggiina xaal duulkaas ay ka mid yihiin. Wasayuukhadu naasun, dadaa la qaban doonaa duni aniga sukadeeda intaysan soo gaarinba, dadaa la goosan doonaa. Faaquulu, waxaan dhihi doonaa: yaa rabbi, minii hum minii wa min ummatii ka mid yihiin. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay: hal shacarta maa camiluu bacdak? Gadaashaaga waxay sameeyeen ma og tahay? Wallaahi maa barixuu, kama zuulin, yarjicuuna calaa acqaabihim, cirbyaalkooda inay dib ugu laabanayaan. Fakaana bnu Abi Muleyka, Cabdullahi bnu Abi Muleyka wuxuu ahaan jiray, yaquulu mid yidhaha: allahuma inaa nacuudu bika, ilahu adigaan kaa magan galnaa, an narjica calaa acqaabina, cirbyaalkeena inaan dib ugu laabanno, ow an nuftana can diinina, diinteenna in nagala fidneeyo. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi jala jalaaluhu: fakuntum, waxaad ahaan jirteen, calaa acqaabikum, cirbyaalkiinna, tankisuuna, inaad dib ugu laabataan, tarjicuuna cala alcaqib, ciribtiinni inaad dib ugu laabataan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.